الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فهذه طبعا خطبة الحاجة، khudbadan dheer in alxamdu lilah naxmaduhu kasoo bilaabmaysa ilaa iyo aayaadka saddexda ah imanaysa, waxaa la yidhahdaa khudbat alxaaja. Khudbadaasna nebigu sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam khutabkiisa ayuu ku bilaabi jira. Culammadu markaa masaa-isha isweydiiyaan waxaa ka mid ah duruusaha cilmigu ma waxay gelaysaa booskii khudbadaha mise waxay gelaysaa booskii rasaa'ishii iyo waraaqihii nebigu qori jiray sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam ee nebigu aanu ku bilaabi jirin maxay khudbadan dheer? Waxay noqonaysaa duruusahani iyo muxaadaraadka la gelaya bimathaabat khudbad oo kale, oo dadna waxa lagu bilaabaya ina alxamdu lilah naxmaduhu wanastaciinuhu, mise waxay noqonayaan sidii maadaama ay tahay yani tanna shabah ay ku leedahay, waxa lagu kaaftoomi karaa faxamid allah waahna caleyh, siduu nebigu u badnaa sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam inuu Ilaahay mahadiyo oo yani Ilahay subxana wa tacaala uu ammaano. Calaa kulli xaal, masaladaas khilaaf badan baa dhex maray bayn bacdi ahli ilcilm kasheekh Alalbani washeekh Cabdilfataax Abu Gudda raxmat ullahi tabaaraka wa tacaala calayhima. Mowduuca aynu isugu nimi maanta wuxuu ku saabsan yahay culuw lhima fi alab alcilm, himadda iyo hanka qofku inuu sareeyo barashada cilmiga uu baranayo hankiisu. Waxyaalaha looga baahan yahay aalibulcilmiga in hankiisu uu sareeyo iyo waxa uu higsanayo iyo waxa uu doonayo. Runtii waa mowduuc aada u yani guda ballaadhan, laakiin insha Allah waxaan isku dayi doonaa yani taqriiban hal saacad ama wax ka yar insha Allah tabaaraka watacaala inaynu kusoo koobno. Waxa dee ii muuqda una khawaatirta ah ee igu soo dhacaya. Runtiina mowduucan yani culuw lhima fi alab alcilmi waa mowduuc runtii ay fiican tahay cidda jeedinaysaa inay ku sifaysnaato sifadaas oo ah culuw lhima fi alab alcilm. Laakiin waxaan haddaan idiin sheegi doono waxyaalo kutubtii ka hadlaysay culuw lhimaha aan inooga soo qoray un aan doonayo insha Allah tabaraka watacala dhammaanteenba inaynu insha Allah wada imtithaalno oo ka wada faa'iidaysano. Himaddu ama waxa la yidhaahdo hamigu, waxaa la yidhaahdaa huwa albaacisu cala alficl, waa waxa qofka ku kalifaa inuu hormaro, inuu wax sameeyo. Oo ficil kastoo aad qabanaysaa wuxuu u baahan yahay maxay? Himma u baahan yahay. Oo isumaantinkaa maanta halkaa aynu isugu nimi masaajidka guriga Ilaahay subxaanahu watacaala, dee wuxuu ku yimi waa hami. Qof walba waxa weeyaan uu ku hamiyey, oo dabadeedna hamigii markii dambe uu isu bedelay ficil. Intaanu ficil noqon hamigii wuxuu noqday casiimo iyo go'aan, dabeedna go'aankiina wuxuu noqday in dee lasoo dhaqaaqo, dabeedna masaajidka lasugu yimaado. Aya ficil oo aad samaynaysa wuxuu u baahan yahay himma. Sidaa awgeed waxay yidhahdaan alhimma hiya himaddu albaacithu cala alficli, waa waxa qofka ku kalifa inuu sameeyo wax. Falka aad qabanaysa aad samaynayso waxaa kugu kalifaya waa himma. Waxaana lagu sifeeyaa dee hankaasi marna inuu noqdo mid sarreeya oo culuw lhimma ay noqoto, marna waxaa lagu sifeeyaa sufuul iyo inuu hooseeyo oo la yidhaahdo fulaan saafilu lhimma, himadiisu waa maxay? Way hooseysaa. Caali lhimma iyo saafil alhimma ayaa dadku markaa ay kala noqonayaan. Culuw lhimmuhu.
Haddaba muxuu noqonayaa? Waxyaalo kala duwan baa culamadu ay ku qeexeen, kulluhaana sax ah. Culuwulhimma waxaa la odhan karaa hanka sarreeya waxa uu noqonayaa istisqaaru maa duuna annihaaya, wax kasta oo aan ahayn qimada sare qofku inuu liido oo uu xaqiro waa culuwulhimma. Istisqaaru maa duuna annihaaya, wax kasta oo aan ahayn nihaayada kama dambaysta ah in qofka himada doonaya inuu ku sifaysnaado culuwulhimmahu inuu liidsado oo uu xaqiro, istisqaar oo uu ka dhigo waxa weeyaan wax sagiir oo yar oo xaqiran. Waxa kale oo la yidhaahdaa baa la yidhi culuwulhimmaha khuruuju nafsi ilaa gaayati kamaaliha, naftu inay u baxdo yoolka kama dambaysta ah ee almumkini laha ee u suurtagal ah. Khuruuju nafsi, naftu inay u baxdo oo yacni nafta loo dabaalo in ay qabato ilaa gaayati kamaaliha, dhammaystirka yacni halkii ugu sarraysay ee almumkini laha fi alcilmi waalcamal, almumkini lahaa ee u suurtogelayay fi alcilmi waalcamal. Marka waxay noqonaysaa khuruuju annafs, naftu waxa weeyaan in ay ku fakarto inay gaadho ilaa gaayati kamaaliha, kamaalka dhammaystirka halka ugu sarraysa ee almumkini laha u suurtagelaya, lanna waxna waa wax suura, waxna waa waxaan dee suura ahayn. Almumkini laha fi alcilmi waalcamal, cilmiga iyo camalkaba in waxa weeyaan halka ugu sarraysay qofku uu gaari karo inuu gaadho. Tacriifka hadda noocaasa cidda ugu badan ee runtii qeexitaanka noocaasa sheegtay waa nin caalim ah oo aad iyo aad ugu sifaysnaa culuwulhimmaha, oo kutubtiisa ardaydu markay akhriyayaan ay arkayaan hanka weyn ee imaamkaasi uu xambaarsanaa iyo halka weyn ee uu doonayay inuu gaadho, raxmatullahi caleyh raxmatan waasica. Iyo qofka qaariga kitaabkiisa akhriyaya halka laftigiisa uu doonayo sheikhu inuu gaadhsiiyo. Waa imaamka loo yaqaano alxaafid, xaafidka loo yaqaano Ibnul-Jawzi raxmat ullahi tacala caleyh, raxmat ullahi tabaaraka watacala caleyh raxmatan waasica wacala saa'iri culamaai almuslimiin. Kitaabkiisa loo yaqaano Sayd alkhaatir, Sayd alkhaatir waa kitaab uu qoray alxaafid Ibn Aljawsi raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica. Wuxuu ku ururinayaa khaatirkiisa wixii ku soo dhacay ayuu leeyahay sheikhu, waan soo ugaarhsanayaa sayd ugaadhii khaatirka, yani afkaartaydii. Marka kaanamaa majmuucatu afkaar, afkaaro kala duwan oo dunida ku saabsan, oo cilmiga ku saabsan, oo cibaadada ku saabsan, oo aqoonta ku saabsan, oo waxbarashada ku saabsan ayuu meel isugu keenay. Ilaa 400 oo waxaa la odhan karaa ilaa 400 oo khaatir ama 400 oo fikir wax ku dhow, 300 iyo yani dhowr iyo siddeetan meelahaas ayuu ku ururiyey kitaabkiisa Sayd ulkhaatirka. Runtii waana kitaab aan ku talinayo ardaydu inay akhriyaan, ay ka faa'iidaystaan, Sayd ulkhaatir lilxaafid Ibn Aljawsi raxmatullahi caleyh raxmatan waasica. Tacliiqaad mar waxaan ku sameeyey isaga oo biluga alcarabiya ah, waana manshuur ku jira qanaadka YouTube-ka iyo meelaha kaleba, isaga oo si yaro kooban waxa weeya loo dulmarayo meelaha qaarkood oo ay dhici karto xagga sifaadka iyo waxyaala noocaasana yani aan yaro barbaraarujinayo. Laakiin asalka fikrada kitaabka waxay ku dhisan tahay khawaatir iyo afkaar dhiirigelin ah, badankeedu ay tahay dhiirigelin ama ay tahay fikirka ta'amulaadka waxyaalaha shiikha u muuqday nolosha markuu eegay. Waxyaala fara badan oo nolosha hadda aynu inagu toos u arkayn uu sheikhu odhanaya waxay waxaasaa ii muuqday, ama waxaas markaan arkay baan is weydiiyey sababta tolo waa maxay, dabeedna waxay waxaasaa ii soo baxay. Yani istintaajaad runtii waxyaalaha qaarkood aad cajiib u yihiin ayaa ku qoran kitaabka Sayd ulkhaatirka. Yani subxaan Allah, bal naskan hadda waan akhriyaya, bal u fiirsada naskaas qofku markuu akhriyo himadda qofka gelaysa. Alxaafid Ibn Jawsi raxmatullahi caleyh waxa uu yihi: yanbagii liman lahu anafatun, waxa u habboon qofka le waxa weeyaan anafa. Anafadu waa maxay? Qofka diidaya waxyaalaha, yani waa danii'u lhimma, qofka waxa weeyaan yani himadiisu yani alanafa, la alanafa waa qofka isagu isla weyn. Marka qofka anafa leh ee himadiisu ay sarrayso ee caali lhimmaha ah, waxa u habboon buu yihi an ya'nafa can altaqsiir, an ya'nafa inuu ka santaago, can altaqsiiri inuu gaabiyo, gaabintaasoo almumkini dafcuhu can alnafsi, suurtagal ay tahay qofku naftiisa inuu ka difaaco. Falow kaanat الnubuwatu maala ta'tii bilkasbi lam yajuz lahu an yaqnaca bilwilaaya. Haddii nebinimada loo shaqaysan kari lahaa oo ay jiri lahayd waddo aynu ugu shaqaysan karno nebinimada, oo markaynu shaqeyno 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 nebi saa lagu noqonayaba, Uma bannaana buu yidhi qofka caalil himaha, himadiisu ay sarraysay, anafada iyo kasantaagga ka santaagaya waxyaalaha xaqaa'irta hoosaysa, uma bannaano qofkaasi inuu ku kaaftoomo welinimo. Yani yaa nebi yaa weli. Haddii ay suurtagal noqoto inaad nebi noqon karto biayi xaala min alaxwaal, wuxuu ku leeyahy waa inaad u shaqaysataa saad nebi aad u noqon lahayd. Laakiin dee taasi ma dhici karto, soo maha? Waa dhiirigelinu ku saabsan waxa ugu sarreeya aynu gaari karno. أو تصور أن يكون مثلا خليفة لم يحسن به أن يقتنع بإمارة. Haddii ay u suurtageli lahayd maalan yani kamaalka dhammaystirka qofkaasi inuu noqdo yani khaliifa min alkhulafaa alraashidiin, oo maalan yani saxaabadii fadliga badnaa maalan iyo dadkii ahlulcilmi walcamal walcibaada ku sifaysnaa, meel ka hooseysa inuu ku qanco marnaba uma bannaana. Walow saxa lahu an yakuuna malakan lam yarda an yakuuna basharan. Hadday suurtagal tahay in un qofkaasi inuu noqdo malag, uma bannaana buu yiri qofkaasi inuu noqdo bashar, ama inaad ku warwareegto bashariya oo tiraahdo waxa imise qofaa noqday malag, hebel iyo hebel baa malag noqday, ayib khalaas, anuu basharnimadeeda ayaan ku hadhaya, waa in waxa aan lagaa maqlin buu yiri. Himadaadu weliga wayna sarraysa, halka ugu sarraysay cid gaari karto mar walba naftaada waa inaad ugu sheekaysaa si aad u gaari lahayd. والمقصود buu yidhi أن ينتهي بالنفس إلى كمالها الممكن لها في العلم والعمل. Kamaalka yoolka kama dambaysta ee qofku uu gaari karo ee dhammaystirka ugu sarreeya qofka ee cilmi iyo cibaadaba ku dhisan, qofku waa in naftiisa ku dabaalaa siduu u gaari lahaa hankaa sare. Waxyaalaha uu tilmaamay Sheekh Islaam Ibnu Taymiya raxmatullah caleyh kutubtiisa qaarkood, isagoo ka soo naqlinaya aathaar bacd alaathaar alilaahiya, yani kutubtii yani ummadihii hore waxaa ku qornaa buu yidhi in Ilaahay subxaanahu watacaala uu yidhi, kutubtii hore ku qoran tahay, marka dee xikmadun baynu ka qaadanaynaa, laakiin dee sanad ma laha, in Ilaahay uu yidhi subxaanahu watacaala: laa anduru ila kalaami alxakiim. Qofka xakiimka ah ama caalimka ah ma eegayo hadalkiisa. Hadalkiisa waxa laga yaaba inuu qurxiyo oo uu wanaajiyo oo uu buunbuuniyo oo waxa weye hadalka uu yani, laakiin waxaan eegayaa buu yidhi, wainama anduru ilaa himmatihi, himmadiisa ayaan eegayaa buu yidhi. Waana xaqiiqo oo qofka hadalkiisa iyo hankiisu mar walba de labada waxa sarreeya maxay dee oo ay tahay qofka in la eego hankiisa. Qofkan hankiisu waa maxay, halku doonaya qofkan inuu gaaro. Waxyaalaha ahlucilmigu ay soo naqliyaan alfaadda yani ay yidhaahdeen waa xikmad, waxaa ka mid ah qiimatu kulli mri'in, qiimaha qof walba uu leeyahay waxa uu noqonayaa, qiimatu kulli mri'in maa yaxsun, waa waxa uu wanaajinayo, ama qiimatu kulli mri'in maa yahumuhu, qof kasta qiimihiisu waa inta hankiisu uu leegyahay. Oo qiimahaagu maanta waxaa lagu qiimeynayaa himadaadu halkay gaadhsiisan tahay. Oo waayo qofku iminka qofka hadda doonaya inuu higsado oo uu gaadho cilmiga uu ka gaadho 100% maalan, darajada ugu sarraysa cilmi la gaadho, qofkaasi wuxuu u shaqaysanayaa dhaqankiisa, suluugiisa, tasarufaadka uu samaynayo iyo falalka uu samaynayo oo dhanba inuu ku saleeyo siduu u gaari lahaa 100%. Haddii markaa dee uu soo sokeeyo, haddii maxay uu gaadho 80%, 85%, wahada jayid. Laakiin tasawaruu maci, bal waxaad ila suuraysataan qofka marka ugu horreysaba hankiisu uu yahay inuu gaadho 50% uu ka gaadho cilmiga, muxuu helayaa? 25%, 30%, meel aad u hooseysa, waayo markiisa hore dee himadiisu hooseysa. Laakiin markuu u shaqaysanayo 100% gaadh, dee markuu ugu sokeeyo markuu 80%, markuu ugu sokeeyo uu iscanaanayo, uu isqanjiirinayo, odhanaya maxaad samaysa, 80% buu gaadhaya, uu ka sarreeya markaa miskiinkii dee 150-ka ku fakaraya. Qiimatu kulli mri'in himmatuhu, qof kastaba qiimihiisu waa hanka uu leeyahay iyo himadda uu leeyahay. Ikhwaan alkiraam, himaddu iyo hanka sare waxyaalaha yani maalan qofkuu ka dheefayo waxaa ka mid a dee inay tahay muqadimada fal kastoo aad samaynayso muqadimadiisa hordhiciisu waa maxay? Waa han. Sidaa awgeed haddii himaddu ay ku wanaagto oo hankaagu uu ku wanaagsanaado, camalka aad samaynaysa iyo falka aad samaynaysa halkaad gaaraysana waa maxay? Isna wuu wanaagsanaanaya. Yani alhimma daa'iman wuxuu noqonaya maxay? Waa waxa qofku uu ku fikeraya ee niyadda oo kale waa falka. Haddii markaa niyaddaasi ay ku wanaagsanaato oo han sare qofku uu ku fekero, waxaa ka tartiibsamaya acmaasha ka dambaysana in iyaduna ay wanaagsanaato oo saalix ay noqoto. Ibnulqayim raxmatullaahi calayhi alfaadiisa cajiibka waxaa ka mid ah, wuxuu ihi: kamaalu kulli insaan, qof kasta kamaalkiisa iyo dhammaystirkiisu iyo darajo culus inuu gaadho waxay ku dhammaystirmataa tatimu biamrayn. Kamaalu kulli insaan, qof kasta oo doonaya inuu gaadho kamaal iyo dhammaystir, tatimu Ama yatimu kamaalkaasi waxa uu ku dhammaystirmaya biamrayn: himmatun turaqiihi, himmo sare u qaada, han aad u weyn inuu leeyahay oo hankaas markaa uu sare u qaado, wa cilmun yubasiruhu wayahdiih, iyo cilmi qofkii maxay waxbara oo hanuuniya. Himmatun turaqiihi wa cilmun yubasiruhu wayahdiihi, himmad qofka sare u qaado sarraysiisa iyo cilmi ka dambeeya oo cilmigaasina uu noqdo maxay mid haadiya oo qofkii hanuuninaya. Labada arrimood haddii la helo oo himmatun turaqiih, himmo sare kuu qaada, ama himmatun turaqiik wa cilmun yahdiik, iyo cilmi waxa weye ku hanuuniya ama yahdiihi, qofku waxa weye wuxuu gaaraya wax la idhahdo kamaal iyo dhammaystir. Waayo dee hankan culuse uu leeyahay waa halka ugu sarraysay cilmi iyo cibaado u suurtagelaya. Cilmigii uu isku wadi lahaa ee hanka uu ku gaari lahaana waa maxay? Dee waa kan uu baranayo. Iminka markaanu eegno nusuusta axaadiista nabiga sala allahu alayh alihi wasaxbihi wasalam, waxaa ku sugan nusuus fara badan oo ina tusinaysa ahamiyadda ay leedahay niyadda wanaagsan ee qofku waxa weeyaan uu doonayo qofku inuu gaaro. Maalan iminka waxaad xasuusataan xadiidkii Ibn Cabaas radi allahu canhuma ardaahuma, in nabigu yuri sala allahu alayhi waalihi wasaxbihi wasalam: man hama bixasanatin falam yacmalha katabaha allahu cindahu xasanatan waaxida waaxida miya abadan. Xadiiska meel kastoo xasana maxaa ku jira? Kaamila baa la socota, sayi'adana waaxida baa la socota. Wahada fadlu Allah subxana wa tacaala wa fadlu ilaahi. Oo sayi'adana in la yasayo xataa marka dikrigeeda la sheegaya la odhanaya sayi'a waaxida, hal xumaan baa lagu qoraya dembi haddaad samayso. Xasana haddaad samaysana xasanatan kaamila, xasano dhammaystiran baa lagu qoraya oo wadata mudaacafaadkeedii iyo waxa weeyaan yani abaalmarinteedii iyo in waxa weye lasii laba jibaarba. Xadiiskaas hadda wuxuu tilmaamaya man hama bixasana, qofkii ku fakera ama ku hamiya xasano wanaag. Maalan waxaad ku fikirtay xalay markaad sii seexanaysay darsiga maanta inaad timaado, way kula tagtay. Waxaad ku fekertay maalan in aad samayso qiyaam leyl, saacaddaad ku buuxsatay habeenkii maad kicin. Waxaad ku fekertay tusaale ahaan inaad berri, maadaama maalan fasaxaa tahay, inaad akhrido 2 jis oo qur'aana, 3 jis, 10 jis, 5 jis, bixasab. Ayib, waa himma. Waxaad ku fekertay tusaale ahaan maalan caawa inaad tukato qiyaam leyl. Waxaad ku fekertay berri inaad soonto. Waxaad ku fekertay berri inaad samayso bir alwaalid, silat alraxim, qaraabadaada aad soo booqato. Wax wanaagsan baad ku fekertay, markaasaanaad samaynin, waxaa lagu qoraya maxay? Xasana kaamila. Xadiiska marka maxaa ku sugan? In himadda iyo camalka labada keebaa sii sarreeya oo sii fadli badan? Dee hanka soo maaha, himadda. Waayo waxaad ku fekertay himaddii laftigeedii baa sharcigu min maxaasin alislaam, waxyaalaha islaamkeenu ku wacan yahay waxaa ka mid ah qofkii in laga abaalmarinayo niyaddiisii. Oo kaa habeenkii seexday isaga oo doonaya inuu kaco qiyaamu leyl ee dabeedna ay la tagtay ee iska seexday ee iska hurdaysnaa, waxaa loo qorayaa ajarkii kaanamaa in waxa weeyaan uu sameeyey qiyaam leyl oo uu kacay. Wa hada fadlu llahi subxana wa tacaala, oo fadliga ay leedahay maxay? Himadda waxa way sarraysa. Ayib, laba qof baa laga yaabaa habeenkii inay wada seexdaan, labada qofba 10-ka qof walba uu seexdo, mid walba uu soo kaco maxay shanta salaada subax uu soo kaco. Laakiin labadaa qofay wada hurdaan, waxaa laga yaabaa midna in loo qoro maxay 2 saacadood oo qiyaam leyla, midna aan xaraf loo qorin. Waxay ku imanaysaa maxay? Biniya, niyadday ku imanaysaa, himma caaliya. Qofkan himadiisaa sarraysay, caawa mobilka kusii buuxsaday oo dadna wuxuu kusii fikiray suu qiyaam leyl u kici lahaa, dadna muu kicin, wuu iska seexday. Labadaa waqti, labadaa qof laba waqti oo isku mid ayay seexdeen, laakiin maca hada qofna ajar baa loo qoray, qofna ajar looma qoray. Yani subxaan Allah, mawduuca niya min acdam alashyaa, waxyaalaha ugu culus ee culuwul himaha qofku uu ka heli karo ayay ka mid tahay. Maalan iminka yani cuntada caadigii hadda aynu cunayno, qofku haddii uu u niyeeyo cuntadiisa in uu ku kaalmaysto daacada Ilaahay subxaanahu watacaala, inuu ku kaalmaysto in Ilaahay subxana watacaala ay u dhoweyso, acmaasha saalixa uu ku qabto cuntada marka uu cuno, hurdada qofku uu seexanayo hadduu ku fakaro marka uu seexanayo, waxaad u seexataa wadigaa daalaya si waxa weeyaan Ilaahay xuskiisa iyo Qur'aan akhriskii iyo cibaadaadkii iyo waajibaadkii ku saarnaa, ilan xataa kasbiga iyo shaqada aad shaqaysanaysa ee caruurtaada u shaqaysanaysa ee waalidka aad u shaqaynaysa ee waxa weye waa shay matluub ah oo sharci wax weeyaan uu amray. Marka inaad taa wax weeyaan si fiican ugu qabato, kullu hada waxay soo gelaysaa maxay? Min anniya asaalixa, niyada wanaagsan ee qofka maxay laga ajar siinaya, laga abaal siinaya. Yani halkuu lahaa maxay azubad? Nacam, waman nawaa liaklihi alquwa litaacati illaahi lahu ma qad nawaa. Qofkii niyeeye buu yidhi, waman nawaa liaklihi alquwa, cuntada uu cunaya, akliga uu cunaya wuxuu u niyeeyey alquwa litaacati illah, inuu ku xoogsado oo uu kartiyo awood uu u heli karo litaacati illahi, taacada Ilaahay, lahu ma qad nawaa.
Lahu maa qad nawaa, waxa uu niyey baa u sugnaaday. Yani subxan Allah, wax sahlan ma aha mowduuca niyada. Haddii inu si fiican u istishcaarno, waa mawaadiicda ugu muhiimsan ay dhici karto maxay qofku inuu ujuur iyo xasanaad qofku inuu ka helo. Iminka maalan qofka hadda reerle waa la ogyahay, bil walba wuxuu keenaa maxay? Raashinkii, bariiskii, sonkortii, daqiiqdii, wax alla iyo wixii loo baahnaa. Waana shay waajib ku ahoo dee nafaqada waxa weye uu biilinaya carruurtiisa iyo reerkiisa, waa maxay? Waa shay waajib ku ah. Waxaa laga yaabaa laba qof oo qof walba reerkiisa uu biiliyo, oo qof walba bishii mar uu keeno safarka reerku u baahan yahay, ayaa waxaa laga yaabaa midna inuu la socdo niyad oo markuu soo qaadayey waajib Ilahay subxana wa tacaala uu ku faray carruurtaada inaad biiliso, xaaskaaga inaad biiliso, inaad magaranaysaa waxa weeyaan yani waajibka aad ka soo baxdo waa shay Ilahay subxana wa tacaala uu kugu waajibiyey. Isagoo waajibkaa gudanayo, Ilaahay ugu dhowaanaya subxana wa tacaala, oo imtithaal iyo qurba ay ka tahay, ayaa laga yaaba qof inuu raashinka maalinkaa uu isku soo qaado, dadna bishaaba reerku wuxuu ka ceeshaya uu cunayo maxay? Luqmadii kasta uu ka yeesho maxay? Xasanaat. Ayib, xasana uu ka yeesho, xataa maa tadachu fi imra'atik yabtagii bidalika wajha Allah, ay markaa noqoto maxay? Ajar qofku inuu ka helo. Mid kalena waxa laga yaabaa iska inay iska noqotay un shay caadiya oo yani caadi, raashin baa lasoo qaadaa, guriga la keenaa, dadku way cunaan, yani wuxuus ma jiraan. Kaas laka muxuu noqonaya maxay? Yani ajar looguma qorayo sheekh, yani ajarkii ku saabsanaa ixtisaabkii iyo thawaabkii, waayo waajib unbuu gudanayaa, waajib unbuu gudanayaa, laakiin ajarkii sii saa'idka ahaa ee fadliga badnaa ee ajarka qofku ka helayay ee uu niyeenayay ixtisaabka waxa weeyaan dee kiyaasa markaa meesha ka baxaya. Hurdadii baa lamida qaas, yani cuntadii caadiga la cunaya ka mid ah. Waliajli hada mawduuca niyadu idinka arkay culamadu iyagoo aad u weyneeya xadiidka inama alacmaalu binniyaat, oo yidhahdaan 70 baabu diinta ka mid ayuu gelaya. Ibn Abu Jamra inuu yidhaahdo waxaan jeclaan lahaa culamada cid wax kale aan ka hadlin baan jeclaan lahaa oo u khaasa baabka niyada, oo dadka kala hadla un waxa weeyaan xagga niyadda. Waxaan ku talinayaa kitaab uu qoray Sheekh Maxamed Alashqar raximah Allah oo la yidhahdo Maqaasid Almukalifiin, Maqaasidu Almukalafiin, kitaab cajiib jiddan, laba mujalad ah, runtii internetkana uu ku jiraa, aad u faa'iido badan, xog badan oo ku saabsan mawduuca niyadda iyo maqaasid almukalafiin, dadka mukalafiinta ah, bani aadamka maqaasidooda iyo ujeedooyinkooda. Marka kitaabkaas wuxuu ku saabsan yahay waa maxay? Niyada fadligeeda, meelahay gelayso, tafaasiisheeda. Runtii waana risaala cilmiya loo mujalad ah, Maqaasidu Almukalafiin ayaa la yidhahdaa, Sheekh Maxamed Alashqar raxmatullah caleyh raxmatan waasica. Maalan axaadiista kale ee ina tusinaysa niyadda wanaagsan in qofka Ilahay subxana wa tacaala uu u qorayo waxaa ka mid ah man sa'ala ashahaadata bisidqin, qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiista shahiidnimo bisidqin, iyadoo dhab ay ka tahay, oo yidhahda allaahuma rzuqni ashahaada, allaahuma rzuqni ashahaada. Yani shahaada uguma jeedno shahaadooyinka shahaadka laga qaato. Shahaadada waxaa looga jeednaa waa maxay? Nabiguna uga jeeda sala Allah alay saxbi wasalam shahaadadii dhab tahaydii, soo maaha? Ayib, ashahaada alcaaliya sheekh, shahaadadii sarreysay waa maxay? Ashahaada cinda Allah subxana wa tacaala, qofku inuu shahiido, jihaad lagu dhex dilo, soo maaha? Man sa'ala allaha ashahaadata bisidqin ballagahu allahu manaazil ashuhadaa. Ilaahay wuxuu gaadhsiinayaa manaasisha iyo boosaska dadka shahiiday. Hadduu xataa ku dhinto, walow maata calaa firaashihi, firaashkiisa hadduu ku dhinto, waxa loo qoraya maxay? Ajarkii shuhadada ayaa sheekh loo qoraya. Waa fadli aad iyo aad weyn ku tusinaysa maxay? Culuwul himuhu, yani halka uu ka taagan yahay waxa weeye shareecadeen. Culuwul himuhu inuu culus yahay oo qofka himadiisii hankiisii walow xataa yaanu gaadhin be in xataa loo qorayo Ilaahay subxana wa tacaala uu waxa weeye uu qorayo. Alimaam Rabiica ibn Cabdiraxmaan Alra'yi, shaykhu Imaam Malik, Imaam Maalik sheekhiisi, ayaa waxa ay soo wariyeen in ay yidhaahdeen arday ardayda ka mid ah oo ardayda Imaam Rabiica ah ayaa ka sheekeynaya. Wuxuu yihi xalqadda Sheekh Rabiica waxaa ku soo biiray arday taalibulcilmiya oo mubtadi ah, hadda un bilaabaya cilmiga. Dabadeedna jalasa, wuxuu sheekh la fadhiistay mudda, in waqtiga buu sheekha la fadhiyey oo cilmiga uu qoranayay dhowr bilood, muddo kooban. Dabadeedna tawafaahu Allah subxaanahu watacaala, ilmihii inankii dhallinyaradaha wuu dhintay. Waa la soo aasay oo mashaayikhda way raaceen oo Sheekh Rabiicat Ara'yi iyo xertiisii, ardaydiisii oo Imaam Maalik uu ku jiro. Waa la soo aasay, waa loo duceeyey, waa lagu tukaday, waa laga soo noqday. Dhowr cisho ka bacdi, yowmeyn, 3 ayaam, mudda markii ka soo wareegtayba, arday xertii ka mid ayaa wuxuu ku riyooday ardaygii ay soo aaseen ee dhintay ee xerta ka mid ahaa ee mubtadi'a ahaa ayaa riyadii wuxuu ku dhex arkay isagoo jannada ku jira oo la fadhiya culamo waaweyn oo culamada islaamka, saxaabadii iyo taabiciintii, Ibnu Cabaas iyo Ibnu Cumar iyo culamadii waaweynaa iyo Saciid Musayib iyo a'immadii waaweynaa, ninkii oo maxay meel la fadhiyo oo isku darajo ay marayaan, isku darajo ay yihiin. Dadna wuxuu yidhi aad baan u yaabay, Waan kacay subaxii darsiga markaan sheekha u yimi, darsigii aanu ka baxnay ayaan ku uri, "Sheekh, riyaan ku riyooday inankii maalin dhowd aynu soo aasinay, ma xasuuta?" Haa, inankii maalin dhowd, haa, xabaashiisa aynu joognay, inankii baan ku riyooday oo culamada waaweyn Ilaahay subxana watacaala uu darajadiisii u gaarsiiyey. Dee innaga markuu xalqadda ila fadhiyin arday yar baa waxyaala yar buu qorqoran jiray oo dee waan xasuustaa dee aad wax badan. Shuf, Imaam Rabiica wuxuu yidhi, waxaan filayaa buu yidhi, adunnu riyada haddii ku riyootay, waxaan filayaa buu yidhi inankaa himadiisu inay sarraysay oo hanka uu ku fakeri jiray weligeedba uu ahaa maxay, siduu u gaari lahaa manzilat ala'ima manzilat alkibaar min alculamaa wa ila aakhirih. Shuf ya shabaab, u fiirsada hadda, yani shuf niya ta'thiirka iyo saameynta maxay niyadu ay leedahay. A odhan maadaama kolba anigu miyaan gaaraya Imaam Axmed bin Xambal, kolba miyaan gaaraya, maxaan iska dhibaya miyaan? Ya xabiibi, yani niyadda aad ugu sheekanayso naftaada inaad gaadho manzilat alimaam alfulani ama alcaalim alfulani ama darajo aad u sarraysa inaad gaadhaa, nafta inaad ugu sheekayso, adigana inaad u shaqaysato heerkaas kale inaad gaadho way kaa saacidaysaa. Haddii taada ay noqotona Ilaahay subxana wa tacala uu ku gaadhsiinaya. Man sa'ala Allah shahaadata bisidqin, qofki Ilaahay si dhab ah u weydiista inuu gaadho shahiidnimo, Ilahay subxana wa tacala wuu gaadhsiiya, walow gurigiisa hadduu doonaaba ku dhintay, firaashkiisa hadduu doonaaba ku dhintay, baa Nabigu leeyahay sala Allahu alayhi wasaxbi wasallam. Marka naftaadaad maanta ugu sheekayso, alla maxaan jeclaan lahaa inaan cilmi fiican barto oo dadka aan gaadhsiiyo mashaariq alardi wa maghaaribaha, cilmigayga Ilahay subxana wa tacala uu ku anfaco, inaan hiigsado mansilada uu gaadhay alcaalim alfulani, Sheekh hebel, cilmigiisa mashaariq alardi wa maghaaribaha, kutubtiisa cid walba ay akhrisanayso, cajam iyo carabba oo ay ka faa'iidaysanayso, mansiladaas kale inaan gaadho naftayda ugu sheekaynaya, walow xataa aanad gaadhin be, laakiin niyadeedii iyo abaalmarinteedii Ilahay subxana wa tacaala insha Allahu tacala uu ku siinaya. Waxaa kale oo la xasuustaa xadiiskii tilmaamayey nin saxaabada ka mid ah ayaa soo hijrooday. Wuxuu ka soo hijrooday maxay? Maka Almukarama. Nin xanuunsanaya buu ahaa. Jidka isagoo soo socda ayuu dhintay. Muxuu doonayey ninka saxaabiga? Muxuu doonayay radi Allahu anhu ardaa? Inuu soo hijroodo dadna uu soo gaaro maxay? Almadiina, madiinat nabi sala Allahu alayh wasaxbi wasallam uu soo hijrooday. Laakiin qasdigiisii ma gaadhay? Jawaabtu waa maya, jidka ayuu ku dhintay. Ilahay muxuu soo dejiyey subxana wa tacaala? ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله. أجركيس إلهي baa u qoray baa leeyahay. Hadda u fiirso, aayaddu waxay ka warramaysaa waa qisadii, yani waman yakhruj min beytihi muhaajiran ila Allahi warasuulihi ثuma yudrikhu المowtu, geeri baa dabadna jidka kusoo gaadhay, weli camalkiisii muu wada gaadhin oo Madiina inuu soo gaadho ah, faqad waqaca ajruhu cala Allah, ajarkiisi Ilahay baa subxana wa tacaala yani uu dhacay oo ajarkii Ilahay baa yani ka abaalmarinaya subxana wa tacaala. Ikhwaan alkiraam, dadka hankoodu uu kala duwan yahay, dadka hankoodu mutafaawid jiddan, aad iyo aad iyo aad buu u kala fog yahay. Waxaa laga yaaba dadka qaarkood hankoodu inuu noqdo maxay? Haddii la weydiiyo la idhahdo nolosha adduunka intaa aad aragtay, intaana waad soo jirtay, intaana waa laga yaabaa insha Allahu tacala inaad gaadho, maxaad nolosha aad ugu jecesho, maxaad doonaysa inaad gaadho? Dad badan waxa laga yaaba maxaa inuu idhahdo bariiska baasta waa laga yaabaa inuu garanaysa bariis iyo baasta oo isku mid oo cuntunba, yani inuu qofkaasi helo maxay bariiskiisa maalinkaa uu cunayo, iyo hanka labaad uu gaadhay uu noqdo maxay? Gurina inaan dhisto oo guri aan helo oo anigu aan leeyahay oo ayib bas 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 khalaas gurigayga iskaga dhex jiro oo ayib. Hankiisu waa maxay? Bas luqmat caysh uu cuno iyo guri uu dego. Ayib, Xaatim Attaa'i waad maqashay ma filaya, soo ma? Ninkii dee ahaa faxalka ee aad wuxu bixin jiray, karamka iyo deeqda wax wey lagu matali jiray, ninka noocaasa qaabka u fikiraya wuu caayay. Dabcan Xaatim Attaa'i wuxuu ahaa nin jaahiliya. Wuxuu yihi: laxa Allaahu sucluukan, laxa Allaahu sucluukan munaahu wahamuhu min alcayshi, laxa Allaahu sucluukan munaahu wahamuhu min alcayshi an yalqaa lubuusan wamacama, yara alkhumsa tacdiiban wain yalqa shabcatan yabit qalbuhu min qilati alhami mubhama. Wuxuu ilaahay kaa inkaaro kaa sucluuka faqiirka ah oo munaahu wahamuhu, hankiisa ugu weyne nolosha uu ka doonayaba ay tahay, munaahu wahamuhu ay tahay min alcayshi an yalqaa lubuusan wamacman, lubuus marya uu xidho, wamacman iyo meel wax ka cuno, bas hankiisu waa intaas. Yara alkhumsa tacdiiban, wuxuu u arkayaa gaajadu inay tahay maxay? Cadaab. Wain yalqa, haddii uu la kulmo buu yihi shabcatan, wax dhargiya, wain yalqa shabcatan yabit qalbuhu min qilati alhami mubhama, wax kale uu ku haminaya aba yaraata ma jirtaba. Bas labada hadduu isla helo, lubuus wa macam, wuxuu cuno iyo wuxuu cabo, wax kaloo aba yaraatay uu ku fikraya ma jirto. Yani wuxuu ka dhigayaa inuu yahay han aad iyo aad u liita. Darafatu bnu lcabdi Isna wuxuu ahaa nin shaacira, waa ninka labaad ee mucallaqaadka lagu xigsiiyo maxay? Imru lqays. Mucallaqatu Imru lqays, mucallaqada ku xigtaa maxay? Mucallaqatu Tarafa ibn alcabd. Marka dabcan isagoo dhalinyaro ah baa la dilayba, waxaan filay 26 buu mise 27. Waxaa la weydiiyey, lagu yiri: maa yani atyabu alcaysh ama maa munaka min addunya, adduunka maxaad ugu jeceshay? Markaasuu: adduunka dhan ee aad hadda aad arkaysaan waxaan ugu jecelahay cayshun hani wamarkabun dafi wamalbasun wamarkabun wati wamalbasun dafi. Waxaan ugu jecelahay buu yiri cayshun hani, caysh hani ah oo wanaagsan oo cuntadaydii, cabitaankaygii, oo nin jaahiliyana uu ahayo, wuxuu aad u cabi jiray khamriga. Yani marka haddii wixiisa, cuntadiisa, cabitaankiisa iyo khamriga, acuudu billah, intaa haddii la isugu qoofalo, wamalbasun dafi, iyo maro uu xidho, uu xidho oo dafi ah oo dugsoon oo dhaxanta iyo waxaa magaranaysa iska xigsiiyo, wamarkabun wati, iyo wuxuu fuulo oo yani uu ku raaxaysto, markab wati ah oo yani saalix waa maxay inuu si fiican ugu fadhiisto oo ku raaxaysto. Saddexdaasaa nolosha adduunka aan ugu jecelahay buuri. Saddexdaa haddaan helo, wax aba yaraatay kaloo hamiyo igu jira ma jirto. Waliajli hada mucallaqadiisa markuu tirinayay waxyaalaha adduunka ugu jecel yahay, walowlaa alaaun huna min ciishati alfata, haddii aanay jirin buu yidhi saddex shay oo aan hansanayo oo aan ku fekeraya haddii aanay jirin buu yidhi, walowlaa alaaun huna min ciishati alfata wajadika lam axfil mataa qaama cuwadi, kuma fekereen buu yidhi wax kale oo nolosh kale iyo wax kale oo wax weeye lasii wadwadaba. Markaasuu tilmaamay waxa weeyaan inuu ku fekerayo khamri, faminhuna sabqi alcaadilaati bisharbatin kumaytin mataa maa tucla bilmaai tusbadi. Waxaan jecelahay buu yidhi bahal khamri oo sidaa marka loo daldalayo loo shubayo, wuxuu yidhi xoor bixinaysa, mataa maa tucla bilmaai tusbadi. Wuxuu ugu jecel yahay nolosha adduunka. Wakari idaa naada almudaafa mujanaban. Waxaa kaloo aan jecelahay buu yidhi fardaha iyo inaan fardaha fuulo oo dabeedna aan dagaalamo, oo taasina iyaduna maxay waa hanka labaad uu leeyahay. Han saddexaadna wuu ku sii daray aan habboonayn masaajidka in lagu sheego haddaynu majlis cibaado fadhino. Yani nin jaahiliya buu ahaay, waxa qiran oo liita buu gebigiisu waa ku fakerayey. Saddexdaa shay hadduu isla helo nolosha, wax kaloo aba yaraatee wuu ku fakeraya ma jirto. Ayib, taas waa dadka ku fikeraya maxay xagga cuntada iyo cabitaankii, oo dad kale waxay ku fikerayaan maxay adduunkan inuu ka noqdo maxay meel yar inuu maamulo ama madaxweyne uu noqdo ama kursi uu gaadho ama wax weeyaan hanka ugu badan. Alabyurdi waxay idhahdeen salaad kasta oo uu tukanayo markuu ka baxo wuxuu odhan jiray: allaahuma malliknii mashaariqa alardi wamaghaaribaha, ilaahay adduunkao dhan aan hantiyo, madaxweyne caalamkao dhan noqdo. Mashaariq alardi wamaghaaribaha waxa weeyaan yani dunida meel, yani mashaariq alardi wamaghaaribaha maxay? Yani waa adduunkii o dhanba. Inta badan axaadiista marka adduunka la tilmaamayo labadaa jihun baa la sheegaa, oo waxa weeyaan mashriqa iyo maqribka, galbeedka iyo bariga. Inta badan labada dhinacee kale, aljanuub washamaal, inta badan lama sheego. Waxaad ka baari kartaan faa'iidadaas iyo waxa loo sheegi waayey xadiidka in Allaha zawaa lii mashaariq alardi wamaghaaribaha. Xadiiska sharxiisa ku sheegaan culamadu nabigu alayhi salatu wasalaam muxuu labada meelood keliya u sheegay zawaa mashaariq alardi wamaghaaribaha. Marka ninkan hadda Alabyurdi waxay u taagan tahay allaahuma malliknii mashaariq alardi wamaghaaribaha, hankiisuu noqdo maxay? Ayib, Yaziid ibn Muhallab meelaha isaga oo iska wax weeyaan xayraana oo marba meel seexda ayaa wax lagu niyo guri maxaad u dhisan weyday? Xoola waad iska yar haysataa, in yar iska gabe, guri aad degto oo adigu aad leedahay hanti maxaad u dhisan weyday? Markaasuu yidhi: war ninkaygana ma ogid, war ninkaygan anu waxaan ka dhexeeya ama guriga madaxweynuhu maan seexan doonaa ama waxaan seexan doonaa jeel, yani labada wax iga dhexeeya aba yarata ma jirto. Ama waxaan noqon doonaa madaxweyne oo guriga madaxweynuhu ku xisaabtamayaa, wuxuu u soo raafeenaya meelaha warwareegaya guriga madaxweynaha sugu galo oo dee hadhow madax uu noqdo la doorto oo wax weeyaan, ama in wax weeyaan ama fi lxabs, labada wax iga dhexeeya ma jiro. Yani hankayga nolosha aan ka leeyahay maxay? Inaan noqdo maxay? Madaxweyne inaan noqdo. Haddii aan noqon waayo waa inaan dee jeel galo oo wax weeyaan khalaas. Marka xaqiiqatan dadku himamka dadka Ilaahay subxana wa tacala uu kala siiyey way kala duwanta. Maalin maalmaha ka mid a waxaa kulmay Cabdullahi bni Cumar iyo Cabdullahi bni Zubayr, Cabdullahi bni Cumar iyo Curwat bnu Zubayr, maaha Cabdullahi bni Zubayr, Curwat bnu Zubayr iyo Muscab ibnu Zubayr iyo Cabdilmalik ibn Marwan. Waa afar nin oo Cabdullahi bni Cumar radi Allahu canhuma ardaahuma uu yahay saxaabi jaliil ah. Curwat bnu Zubayr iyo Muscab ibnu Zubayrna ay walaal yihiin Cabdullahi bnu Zubayr, laakiin iyagu saxaabo ma aha. Iyo Cabdilmalik ibn Marwan khaliifadii markaa waxa weeyaan yani muslimiintu waa intii aanu noqon maxay khaliifo intaanu noqon weeyaan. Marka Cabdilmalik ibn Marwan ibn Alxakam aabbihii markaa suxba loo sheegay. Marka dhammaantood waa maxay? Ama waa saxaabi ama waa abnaa asaxaaba. Waxay ku kulmeen baa la yidhi taxta alkacba, kacbada hoosteeda iyo halkaa tiirsan ayaa nin kasta wuxuu yidhi tamana, wax jeclayso. Muscab baa keenay baan filayaa. Muscab baa wuxuu yidhi maxay?
Tamana nin kasta bal umniyada nolosha adduunka hanka uu doonayo inuu gaadho, bal hadda asheego. Markaasay ku yidhahdeen, adigaa keenaye, kuma dhaaftaan, adigaa ma ku dhaafaysa, adigu isku bilowda warto. Markaasuu Muscab wuxuu yidhi, waxaan doonayaa laba hablood oo uu sheegay, Caaisha binti Talxa iyo Sukayna, labada hablood horta inaan guursada buu yidhi, oo hankiisa koobaad. Ciraaqna inaan qabsado, oo Ciraaq oo dhan, Kuufa iyo Basre iyo wadale, waxa weeye waxaas oo dhan inaan noqdo waxa weeye madaxweynaheedii ama barsaabkeedii. Jamiil. Yaa Curwa, Curwat bnu Zubayr, adna tamana, wax jeclayso. Curwat bnu Zubayr isaguna wuxuu ku fekeray in uu noqdo biidn illah tabaaraka watacaala mustaqbalka faqiih ka mida fuqahada ummadda, oo Ilaahay subxana wa tacala uu xambaarsiiyo cilmiga fiqiga. Yaa Cabdilmalik, Cabdilmalik ibn Marwan, adna maxaad jeclaan lahayd? Anna waxaan jeclaan lahay buu uhi khilaafata almuslimiin, muslimiinto dhan ba inuu noqdo maxay khaliifadii hogaamin lahaa. Ya bna Cumar, tamana, adna wax jeclayso. Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhu ardaahuma isagu wuxuu yihi, ana uriid aljanna, ana uriid aljanna. Saddexdii nin ee adduunka wax ka tamaniyey, saddexdiiba nin walba wuxuu tamaniyey wuu helaa. Curwat bnu Zubayr wuxuu jeclaaday inuu noqdo faqiih ka mida fuqahada ummadda, wuuna noqday. Fuqahada toddobada ee hadda alfuqahaa sabca waxaa ku jira maxay? Curwat bnu Zubayr. Idaa qiila man fi lcilmi sabcatu abxurin riwaayatuhum laysat can alxaqi khaarija faqul hum Cubaydullaahi, Curwatu, Qaasimun, Saciidun, Abu Bakrin, Sulaymaanu khaarija. Toddobada nin fuqahada ummadda la yidhaha ama fuqahaa sabca ee taabiciinta ugu cilmiga badnaa ee ugu fiqiga badnaa waxaa ku jira maxay? Curwat bnu Zubayr. Ninka labaad ee ah waxa weeyaan Muscab ibn Zubayr, isna wixii uu tamaniyey wuu hela. Labadii hablood ee uu doonayay labadiiba Ilahay subxana wa tacala waa u kulmiyey. Ciraaqa uu doonayay inuu qabsadana madaxweynuu ka noqday barsaab. Ninkii saddexaad Cabdilmalik ibn Marwan ibn Alxakam, isna intuu doonayay isna wuu hela, oo ah inuu noqdo maxay? Khaliifa lilmuslimiin. Cabdullahi ibn Cumar radi allahu canhu ardaahuma isagana waxaan u rajeynanaa isna inuu jannadii helay. Saxaabida wuxuu ahaa faadila, fadli badan, caabidu zaahida. Saxaabaduna cumuuman ba culamada qaarkood waxay yidhahdaan dhammaantood kulluhum fi ljanna. Ibn Xasm wagayruhu waxay saxaabadu intay ka tirayeen dhammaantood Ilahay baa janno ugu ballan qaaday fi lqur'aan. Aayadee? Fi ay aaya? Nacam, wakullan wacada Allahu alxusna. Ilahay markuu tilmaamay saabiqiintii iyo laaxiqiintii, kuwii hore iyo kuwii dambaba, Ilahay muxuu yihi? Wakullan wacada Allahu alxusnaa. Dhammaantood Ilahay wuxuu ugu ballan qaaday janno. فانطلاقا من هذه الآية ابن عمر يكون في الجنة رضي الله عنه وأرضى. لكن وفي سهان meel ka sokaysa janno oo waxaan yastasghiru yani ما دون الجنة, wax kasta oo jannada ka hooseeya oo maxay isagu u xaqiraya? Waayo jannadu runtii almulk, boqortooyada dhabta waxay taalla maxay? Fi ljanna. Boqortooyada dhabta waxay taalla maxay? Fi ljanna. Waad garanaysaan xadiiskii ku soo aroray, nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, aakhir shakhs, qofka ugu dambeeya ee jannada gelaya ee naarta ka soo baxaya, la soo cadaabaya. U fiirso, waa qof muslima la soo cadaabay, dunuub buu shaqaysta, Ilaahay subxana wa tacaala kama saamixina, waa la soo cadaabay, dunuubtii naartii buu ku soo gubtay, kadib baa laga soo saaray, kadib baa jirkiisii soo noqday, kadib baa jannadii la geliyey. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka waxaa loo suureeyaa ana aljannata mal'aa, jannadii inay buuxsantay. Markaasuu meelahan yara warwareega, yaa Rabbi, markaasuu Ilahay kusoo noqday, yaa Rabbi, yani xaggaan gala, hoy baan u baahanahay. Jannadii buu dhex joogaa ninkaas. Markaas Ilahay wuxuu ku leeyahay subxaana wa tacaala, maxaad jeceshay? Tamana, wax jeclayso. Ilahay waxaan doonayaa guri. Laka dalik, waad helaysa. Ilahay waxaan kaloo doonayaa waxaan. Laka dalik, waad helaysa. Ilahay waxaan doonayaa cuntooyin kala duwan iyo tallaagada iyo. Laka dalik. Markaasuu wadaa siduu u wado maanta o dhan ee uu leeyahay mar kastaba waxaasaan jeclaan lahaa, waxaasaan jeclaan lahaa, waxaasaan jeclaan lahaa. Marka dambe ay ka dhammaatay uu soo istaago. In qofku han buu leeyahay soo ma? Haddii hadda lagu hadda waxaad jeceshahay hadda qor, waxa laga yaaba inaad markaad qorto 20, 30, 40, 50 dee inaad istaagto, soo ma? Markaasuu Ilaahay subxana wa tacala uu xasuusiya oo Ilahay ku dhahdaa, oo shaygaa miyaanad u baahneen? Iska dhaaf, caadi ma yani shaygaa miyaanad u baahneen? Ilahay wuxuu ku dhahdaa subxana wa tacaala, shaygaa miyaanad jecleen? Markaas wuxuu dhahdaa, ha, waan ilaahi, waxa weeyaan, yaa rab alcaalamiin. Markaas Ilahay wuxuu ku dhahdaa, laka dalik, waad helaysaa. Kaa kale miyaanad doonayn? Waa isagii baa la xasuusinaya miskiinkii markuu maanta oo dhan fakeray ee maskaxdii uu tuujiyey, wuxuu keeni karayay markuu dhammaystay isagu ayuu Ilahay wuxuu xasuusinaya waxyaalo kaloo u baahan yahay, laakiin isagu ilaawey. Waxaa miyaanad u baahnayn? Haa, waan u baahanahay. Laka dalik, adaa iskale. Kaa miyaanad u baahnayn? Waan u baahanahay. Laka dalik, adigaa iskale. Kaa miyaanad u baahnayn? Markaasaa marka dambe Ilahay wuxuu ku yidhahda, atardaa an takuuna mithla mulki acdami malikin min muluuki dunya? Boqorrada adduunka boqorkii ugu boqortooyada weynaa ama ugu boqortooyada badnaa wax uu hantiyo Mulkigiisi ma ku raalita inaad hesho? Markaasuu ya nacam ya rabbi, balaa ya rabbi, haa. Markaasuu Ilahay wuxuu ku leeyahay laka dalika wa cashratu amhaalihi. Addunya xaqiira ya sheekh, Ilahay waxa la tama jirto sheekh. Waa qofkii ugu camalka yaraa muslimiinta ayaa Ilaahay wuxuu siinaya waxaas oo hantiya iyo waxaas waxa weeyaan janno ah. Markaas Ilahay wuxuu ku idhahdaa adduunka boqortooyadiisii tii ugu sarreysay ee uu qof uu hantiyo iyo 10 jibbaar baan ku siinaya. Markaasuu atastahzi'u bi ya rabb alcaalamiin, Ilaahay miyaad igu dheeldheelaysaa? Yani wuxuu u qaadan waaye. Yani qof hadda ku imaado, hadda ku yidhahdo waxaan kaa doonayaa inaad siiso luqmat caysh, $10 oo iga bixiso maanta bariiskii baastada, oo tira milyan baan ku siiyey. Dee wuxuu filanaya maha soo maha, milyan baan share baan kugu qoray ama check baan kugu qoray, hadda qaado oo dee waxaanuu ka filan waa atastahzi'u bi ya rabb alcaalamiin. Markaasuu Ilahay intuu qoslo subxana wa tacala uu yidhahda maxay? Laa astahzi'u wa ana rabb alcaalamiin, kugu dheeldheeli maayo. Ikhwaan alkiraam, aljanna hiya almulk, boqortooyada xaqiiqiga halkaasay taallaa sheekh. Uskag adduuna oo in yaroo kooban lagu wax weyn, yani iminka maalan hadda adduunka waxaad ugu sarreeya maxay? Hadda waa ninku inuu noqdo maxay? Madax, madaxweyne ninku inuu noqdo. Bilaahi calayk, yani iminka caqligana kaga shaqaysano, ninku hadda markuu noqdo madaxweyne, طبعا in yaroo magaca oo laga marba teetaladiis marba meelaha lagu soo qoro oo magaciisa la wadwado oo markuu istaago kamaradaha lala daba yaaco oo in yaroo waxa jira maxay teetala, jamiil. Laakiin ma ogtihiin ninka madaxweynuhu xaqiiqatan inuu yahay maxbuus jeel ku jira? Saad u raaxaysanayso aan u raaxaysan karin, saad suuqa iska maraysay hawada leedhaad u qaadan karto inaan u qaadan karin shay. هذه الحقيقة يا شيخ. الملك الرئيس محبوس يا شيخ، لكنه محبوس على هيئة مع الشرف ولا mulkiga waxaad ku jiraysaa waxay muddo yar koon wax laga 4 sano, 5 sano, haddii aanay dee wax weeye boqortooyo aanay ahayn. Ri'aasada caadiga hadda naqaano maxay? Waa 4 sano. Dabcan asalkii ciddii ugu horreysay jidaysay 4ta sano waxay ahayd Cumar bin Khataab radi Allahu anhu ardaa. Isagaa jideeyey caamilka noo shaqeynaya 4 sano kama badsan kar buuri. Dunidu maanta qaanuunkay ku wada shaqeynayso dhan waxay waa qaanuun Cumar bin Khataab radi Allahu canhu ardaa. 4ta sano isagaa xadeeyey. 4taa sano markaad hadda maamul noqoto, madaxweyne maanta aad noqoto, maamul maanta meel maanta aad qabato, bacda hada maxaa ka dambeeya? Horta 4taa sano hami iyo warwar oo dhan baa isugu kaa imanaya. Hawshaa lagu igmaday, hawshaa aad hayso, saad u horumarin lahayd, waxaad samayn lahayd, waxa laga yaaba hurdadaadu in noqoto maxay? Wax kooban. Madaxweynayaasha qaarkood baan maqlayay oo lahaa waxaanu seexanaa maxay? 16 saacadood baanu soo jeednaa oo shaqo ah, ama 18 saacadood. Dee waqti aanad adigu shaqayn weeyaan. Inagu waxaan moodayna madaxweyne iska nasanayo oo raaxaysanayo. Raaxa ma jirto sheekh, raaxa ma jirto. Warwarkii adduun oo dhan baa haysta sheekh. Hawshaa maanta lagu igmaday saad uga soo bixi lahayd, sidii aanay hawshaasi kugu hoos noqon lahayn, sidii hawshaasi aanay u liidi lahayn, sidii warwar aanad sheekh adigu caafimaad ku jirto oo raaxaad ku seexato, raaxaad ku soo toosto ayaanu isagu ku jirin sheekh. Laakiin de wataan laynagu fitneeyey ee xoolihii dhex dhiga oo waxa weeye lacagtii markaasaa duruqda xataa loo maraya noqonaysa maxay? Duruq kathiir minha ay noqonaysa muxaram oo xaaraan ah, oo ama been lagu helo ama cod iibsi lagu helo ama waxa weeyaan dariiqa aan sharci ahayn qofku ku gaaro, oo marka dambe un haddana ku dambeynaysa masiirkeeda waxaynu sheegnay. Ikhwaan alkiraam, mulkiga xaqiiqa qofka doonaya fi ljanna, caali lhimma, qofka himmadiisu ay sarrayso, waa niyadiisa ugu sheekeeya siduu u gaari lahaa maxay? Silcatullahi alghaaliya, boqortooyada. Qofku jannada markuu galo, yani tasawur, yani marka qaarkood waxaa jira wax la yidhahdo maxay? Alamal almaftuux, amal furan oo kugu dhiirigelinaya maxay? Jannada. Waana shay Ilahay ku baneeyey subxana wa tacala, lahum maa yashaa'uuna fiiha waladayna masiid. Asxaabta waxa laga yaaba maalinka inaad la sheekaysan karto adoo jannada ku dhex jira 100 sano saaxiib inaad wada sheekaysataan. Ma fi ishkaal shay, laannu waqti ma jiro, saacad lagu xadeynaya ma jirto, daal qofku uu daalaya ma jiro, harraad qofku harraadaya ma jiro, gaajo qofku gaajoonaya ma jiro. Waxaa laga yaaba laba saaxiib maalinka inay wada sheekaysan karaan maxay? Fi daakhil janna 100 sano ama 1000 sano inay soo fadhiyaan oo sheekooyinkooda haddana aanay dhamaan. 1000 sano sheeka sheeka hor laannu aniga adduunka waa maxay? Tayn ba ku taagan soo maa. Qof wuxuu ku ii dadaji, ii dadaji, mid baa soo garaacaya, mid baa ma jirto jannada shabaab. صحيح. إن شاء الله دي لها فضول إن شاء الله محاضرة في الترغيب في الجنة وعلى ضوء قول الله سبحانه وتعالى لهم ما يشاءون فيها، لأنه حقيقة waxyaalaha noocaasa qofku inuu tasawuro nusuusta ku soo arooray jannada iyo ammaanta Ilahi subxana watacaala uu ammaanayo, in qofku uu suuraysto wax ka mid ah oo waxyaalaha qofku waxa weeye targhiib ku keenaya mawduuca targhiib watarhiib. Marka ikhwaan alkiraam, Cabdullahi bn Cumar radi allahu anhu ardaahum isagu wuxuu jeclaaday maxay? Aljanna. Ilaahayna subxana watacaala in sha Allah waa geliyey oo jannadii uu doonayey saxaabiga fadliga badan waa u gaadhay. Laakiin raggii kale dunida waxay doonayeen, laakiin jannada dee Ilahay baa og subxana wataala maanta inay galaan. Cabdimalik ibn Marwaan adduunka khaliifo u noqday. Khaliifadina waa maxay? Waad ogtiin, xalaaluhaa xisaab wa xaraamuhaa ciqaab sheekh. Shilin kasta waa xisaab sheekh. Nasal Allah an yacfuu cana wa canhu, Ilahi subxana watacaala ka dhaafay. Ikhwaan alkiraam, culuw lhimuhu wuxuu u baahan yahay, ama caali lhimuhu, qofka himadiisu ay sarrayso wuxuu u baahan yahay tacab iyo dadaal. Wuxuu ihi faqul limuraji macaali lumuuri bigayri ijtihaadin rajawta almuxaala. Faqul limuraji lumuuri, waxaad ku tirahdaa ka rajeynaya inuu gaadho arrimaha sarsare, Bigayri ijtihaadin, isagoo wax ijtihaad iyo dadaala aan bixin, rajawta almuxaala, wax mustaxiila ayaad niyeysay. Faqul limuraji macaali lumuuri bigayri ijtihaadin rajawta almuxaala. Waxaad niyeysatay wax mustaxiil oo aan dhici karin. Kii kalena muxuu yihi? Tamanayta an tumsiya faqiihan munaadiran biduuni canaa'in. Waxaad jeclaatay inaad noqoto faqiih caalim ah oo biduuni canaa'in, wax dhibo aba yaraatay iyo tacabo kaa baxay isagoo aanu jirin. Laakiin waxaad ogaataa buu yidhi, waljunuunu funuunu, waalidu waa noocyaal badan oo dee taasaa ka mid ah, waa nooc ka mid ah waalida, inaad istiraado caalim faqiihan noqo adigoo wax tacaba iyo wax juhdiya iyo soo jeed iyo safar iyo wax weeyaan wax badan aanay kaa bixin. Ikhwaan alkiraam, Axmed ibn Khadraweyh wuxuu yihi: alquluubu jawaala, qalbiyadu way wareegtaa. Faqalbun yajuulu xawla alcarsh waqalbun yajuulu xawla faqalbun yajuulu xawla alcarsh waqalbun yajuulu xawla alxush. Qalbina wuxuu wareegaa buu yihi xawla alcarsh, carshiga agtiisa, oo Ilaahay subxaanahu watacaala Ilaahay wuxuu ka doonayay iyo siduu janno u geli lahaa iyo siduu yani wax weyn u shaqaysan lahaa. Waqalbun yajuulu xawla alxush, qalbina wuxuu ku wareegaa buu suuliga agtiisa, oo cunto iyo cabitaan iyo cunto wuxuu garanaysaa uun wax suuliga un gelaya ayuu ku fikeraya. Ninka kalena wuxuu hansanaya maxay oo uu higsanaya siduu u gaari lahaa maxay xawla alcarsh, oo Ilaahay subxaanahu watacaala darajo sare wax weyn u gaadhsiin lahaa. Abyaadda Abu Tayib Almutanabi uu tiriyey waxaa ka mid a beytkaasoo culamada qaarkood ay idhaahdeen wuxuu mutaystaa inuu noqdo diiwaan kaamila xagga fiqiga marka la eego. Beytkaa uu tilmaamay Abu Tayib Almutanabi waxa uu yihi: walam ara fii cuyuubi innaasi cayban kanaqsi alqaadiriina cala atamaami. Walam ara fii cuyuubi innaasi cayban, maan arag buu yihi ceebaha dadka ceeb la mida kanaqsi alqaadiriina cala atamaami, qof kari kara inuu isdhammaystiro naqsiga uu isagu isu geysto ceeb la mida ma arag buuri. Walam ara fii cuyuubi innaasi cayban, ceebaha dadka maan arag ceeb la mida kanaqsi alqaadiriina cala atamaami, qof awoodi kara inuu isdhammaystiro haddana inuu ku kaaftoomo maxay heer hankii uu gaari kari lahaa inuu ka gaabiyo, naqsiga naqsi la mida ma arag buuri. Yacni hadalkii Ibnu Jawsiye aynu ku bilownay, qofka hankiisu inta uu yahay haddii aad gaari karto darajada ugu sarraysa hankaaga aad ka dhigi karto, waa in hankaaga halkaad gaadhsiisa aanad u shaqaysataa. Rag fara badan haddii maanta lagu yidhaahdo himadda talabulcilmiga maanta aad u leedahay halkay gaadhsiisanta, oo yidhahdo waxaan doonaya inaan gaadho tusaale ahaan maalan 60% ayaan doonaya inaan gaadho. Ayib, ma kari kartaa inaad gaadho waxa waye 80%? Ma kari kartaa 90%? Haa, waan kari karaa, laakiin iyo juhdi badan iyo dadaal badan bay u baahan tahay, waqti badan in lagu bixiyo. Dee ku bixi. Walam ara fi cuyuubi nnaasi cayban ka naqsi alqaadiriina cala tamaami. Weligaa naftaada sheekh aan liidin, weligaa is odhan sheekh meel gaari kari maysid. Ogow waxaa ummadda soo maray ee cudamo ah, ee culamo ah, ee dad waaweyna, ee dad waxa weeyaan yani cilmiga iyo camalka maanta qaada iyo hogaamiyaal maanta ku ah cilmiga iyo camalka saalixa ahba, waxaasuna waxay rag sheekh inagoo kale ah. Laakiin isticaanuu billah subxana watacaala, Ilahay bay kaalmo weydiisteen, himadooday sarraysiiyeen, way u shaqaysteen, tacab iyo juhdi bay ku bixiyeen. Innaguna haddaynu ku bixinno waa laga yaaba in waxoodii ay gaadheen wuxun inaynu ka gaadhno. Majaalaadka culuwul himuhu uu geli karaa aad bay u fara badan yihiin. Culuw lhima fi talab alcilm, muxaadarada cinwaankeedu inoo ahaa. Culuw lhima fi alcamal, fi alcibaada, cibaadada qofku inuu ka gaadho maxay han aad u sarraysa. Culuw lhim fi dacwa ila Allah subxana watacaala, hankiisu qofku inuu sarraysiyo xagga dacwadda iyo waxa weeyaan nashriga cilmiga iyo khayrka, waxa weeyaan yani ku baaqista qofku dadka khayrka ugu baaqiyo, ugu yeedhiyo, qofku wuxuu gaari karaa han aad iyo aad u sarraysa. Cabdiraxmaan Asumayd, nin mucaasira oo dhowaan dhintay, raxmatullahi caleyh raxmatan waasica, ninkaasi wuxuu ahaa mithaal liculuwi lhimma fi dacwa ila Allah subxana watacaala. Han sarreeya ayuu u lahaa waxa weeyaan dacwadda. Nin waxaa Kuweytiyaana oo u dhashay waxa weeyaan beledka Alkuweyt, oo reerkiisii intuu maalin waxa weeyaan la fadhiistay uu yidhi: Kuweyt iyo Khaliijka maanta inaanu sii joogno iska sii nimcaysano anigu ma doonayo, waxaan doonaya inuu tafaruqno u goono maxay dacwa ila Allah subxana watacaala. Xageenu qabanaynaa? Afrika, shanta qaaradood qaarada lagu yaso weeyaan ee ugu dhibaatada badan leh, ugu wax weeyaan qaaradda qaarad Ifriqiya ayaynu tegaynaa buuri. Qaaraddaasina waqtigeenna iyo juhdigeenna iyo xoolaheenna aynu dhex gelinayna. Qaaraddaasaan daaci ka noqonaya, adna aad daaciyad ka noqonaysa. Raali ma igula tahay arrinkaa mise raali kama tiid? Raali baan ku habeetin. Way israaceen labadooda keliya, waxay tageen bilaad Ifriiqiya, beled aanu tegin oo aanu wax ka asaasin oo mashruuc aanu ka samaynin wuu yaryahay. Kenyada hadda inoo dhow jaamacad baa ka jirta, Jaamacata Sumayd la yidhahdo, Cabdiraxmaan Asumayd magaciisa. Dadku soo islaamiyey 11 milyan baa lagu sheegaa, 11 milyan dadku soo islaamiyey waa shahaada u qabtay. Mathal liculuwi lhimma ya sheekh.
Baynamaa dad fara badan oo isagoo kale ah oo ay asxaab ahaayeen oo Kuwait iska jooga ama Khaliij iska jooga, iska nasanaya, iska raaxaysanaya, mukayfku ku baxayo, shirkad ka shaqeynaya, lacag fiican usoo dhacayso, carruurtiisu raaxaysiga nool yihiin. Laakiin maanta markuu dhintay, ummadda u ducaysay maanta ee maanta waxa weeyaan Ilaahay subxana wa tacala uga barisay naxariis iyo aathaarta iyo raadadku ka tegey, inta masjida u dhisay, inta ceela u dhisay, bilaalaaf, kumanaan ya sheekh, masaajidda, ceelalka, waxa weeyaan yani dadka ay taamta isagu biilin jiray, yani jaamacaadka, macaahidda iyo iskuullada, madaarista taxfiidka Qur'aanka, ducaadda uu kafaalo qaadan jiray, kullu hada wuxuu kaga faa'iidaystay nin Kuwaitiya inuu yahay, sumcaddiisa wanaagsan. Mar kastoo uu noqdo un dadka intuu shiriyo, dadka xoolaha haysta ayuu ka qaadi jiray xoolaha, oran jiray halkaasaan ka im, intaas qof baa baahan, intaas qof baa baahan. Waa nin wax weeye dee Kuwaiti iyo Khaliiji weeyaan, anaa idinka qaaday xoolihiin uu geenay masaakiinta, dee waa lagu shubaa un dabadeed. Shuf culuw lima yeeshe. Maanta wuu dhintay Cabdiraxmaan Asumag raxmatullahi calayhi, laakiin muxuu ka tegey? Wuxuu ka tegey shay cajiib, 11,000 oo shay qof, 11 milyan oo shay uu soo islaamay ka hor. Laa yahdi Allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam. Qof keliya ilahay inuu kuu soo islaamay sheekh. Dadkeenna waxa laga yaaba maanta dad aragto qof gaalo oo meelahan jooga ama iska shaqaysanaya ama waxa weeyaan aanad ku fikirin kayf tuusilu lidacwa ila Allah subxana wa tacaala, saad islaamkaad ugu bandhigta, weligaa aanad ku fikirin baa laga yaaba sheekh. طبعا dee inagu beled muslim baynu joognaa, inta badan dee gaalana aragnaba, laakiin hadalkaas wuxuu aad usii khuseeyaa ikhwaanuna dadkeena muslimiinta jooga maxay bilaad algharb ama bilaad alkufaar. Addacwa ila Allah subxana wa taala wax badan baa sheekh la qaban karaa oo sheekh la samayn karaa, laakiin maxay u baahan tahay? Culuw alhimma. Majaalka cilmiga oo keliya hadda haddaynu wax ka mida ka soo qaadanno oo yani waxyaalo tusaalayaal ah, alimaam Ibn Cabaas radi Allah anhu ardaahuma, saxaabiga faadilka Ibn Cabaas, waa la garanaya himadiisa talab cilmiga. Zayd ibn Thaabit radi Allah anhu ardaah inuu wax ka baran jiray, inuu gurigiisa waqtiga casarka intaanu soo bixin duhurka inuu sii horseexan jiray. Cabdullahi ibn Cabaas radi Allah anhu ardaahuma guriga ayuu sii horseexan jiray, si waxa weeye marka uu soo baxo uu u arko maxay Zayd ibn Thaabit radi Allah anhu ardaah. Markaasuu ku odhan jiray: ya bna cammi rasuulillah. Markuu soo baxo Zayd, ya bna cammi rasuulillah, inankii rasuulka ay ilmaadeerka ahaayeenoo adeerka rasuulku kuu dhalayo Cabaas radi Allah anhu ardaahuma, maxaad iigu baaqi weydo, iigu yeedhi weydo, aad igu odhan weyday Zaydo waan ku doonaya guriga igu kaale? Wallahi waan ku iman lahaa buuri, ixtiraaman ixtiraamay rasuulka sala Allah alay wasalam, qaraabada aad la leedahay radi Allah anhu ardaa. Markaasuu odhan jiray: laa, haakada umirna, sidaasaana na faray culammadayda inaan wax uga barano, oo nooc dulliya qofka inuu waxa weeye uu ku sifaysnaado. Walaajli hada waa kilaha Ibn Cabaas: dalaltu taaliban facazastu matluuban. Waxaan dulloobay anigoo ardaya oo wax baranayo oo buugii qalka sito oo marba sheekh hoos fadhiyo oo faa'iidaysanayo oo marba, laakiin marka dambe maxaa ka dambeeyey? Facazastu matluuban, ciz iyo sharaf baan yeeshay aniga oo la i doonayo cilmigayga wax weeye layga dhaxlayo. Walaajli hada talab cilmi waxay u baahan maxaa? Tacab, sabir, tacab iyo sabir buu baahan yahay, isdullayn iyo inaad duruusta cilmiga xaadirto, aad fawaaidda qorato, aad dhibaatooto, soo muraajacayso, akhrisato. Waqtiyada qaarkood laga yaabaa inay darnaadaan oo waqti dhaxan ay noqoto, waqti kula ay noqoto, waqti qabow ay noqoto. طيب، الإمام الشافعي رحمة الله عليه cilmiga wuxuu ku qoran jiray, faqiir buu ahaa radi Allah anhu ardaa. Imaam Shaafici ninka maanta sumcadiisu ay buuxisay caalamka oo dhan, nin faqiir aan waxba haysan. Kaana yaktubu cala alcadmi, lafaha ayuu waxa weeyaan wax ku qori jiray. Waraaqaha dadku ay tuuraan ee bannaanada ay ku tuuraan buu soo qaadan jiray, markaasuu xagga dambe inta yara bannaan maaragtay uu waxa weeyaan wax ku qori jiray, wax kaga faa'iidaysan jiray. Heerkaasay taagnaayeen. May ahayn dad wax weeyaan nimcaystay oo lacagtu meel kasta ay ka marayso oo wax weeyaan. Walaajli hada sabirka ay sabreen baa Ilahay subxana wa tacaala darajada ku gaadhsiiyey. Maxamed ibn Salaam isagoo maalin fadhiya majlis cilmiya ayaa qalinkii uu wax ku qorayay baa ka istaagay. Markaasuu uhi: qalamun bidiinaar, qalin baan u baahanaya 1 diinaar oo dahaba aan siisto. Diinaarku maxay? Waa lacagta dahabka. Qalam, hal qalin aan wax ku qorto, aan ku qorto faa'iidada sheekha aan kaga qorto ayaan doonaya oo bidiinaar ah. Fatataayarat ilayhi alaqlaam ba idhahda. Inta qalinaysaa usoo duulaysa wax weeyaan diinaar baa lacag baa sheekh meesha maraysa, nin kastaba xabadii saa'idku hayo uu tuura, aniga iga sii diinaarka, leanna wuxuu garanayay faa'iidadan uu helayay cilmigan sheekha uu ka qaadanayo annahu aghlaa min adahab ya sheekh, inuu ka sarreeyo diinaar iyo wax weeye dahabba. Alimaam Axmed ibn Xambal raxmat ullaahi calayhi waxa uu tilmaamo uu yihi mararka qaarkood waxaan dooni jiray inaan rubama bakartu fi sabax, subax inaan goor hore inaan baxo oo iyadoo qabla subax aanay gaarinba in majliska cilmiga aan sii qabto. Markaasay hooyaday intay qabato odhan jirtay: laa xataa tusbix, waagu intuu si fiican u dilaacayo. Ilmo carruura buu ahaa, ma qaan gaarin, waqtiguu doonaya qabla alfajriga inuu baxo maxay xalqadda cilmiga ee hooyadii ay hayso. Ilmaha yareeda 9 jirka lagu hayo ama 11-ka lagu hayo la leeyahay maya, horta sug waagu horta intuu beriyay. Waa kii marka dambe noqday maxay? Imaam ahli sunna waljamaaca, alimaam almubajjal Axmed ibn Xambal. Ciyaar ciyaar laguma noqon sheekh, mansilada darajada weyn sheekh la gaaray, niyo culus iyo dadaal iyo bacd alisticaana billah subxaanahu watacaala. Abu Nucaym wuxuu samayn jiray hadduu la kulmo nin odaya, wuxuu odhan jiray: hal samicta shay-an min alcilmi? Cilmi wax ma ka maqasha?
Oday weyn hadduu la kulmo, mar hadduu yidhaahdo may, wuxuu odhan jiray: "Laa jazaaka Allahu can alislaami khayran, Ilahay islaamka kaama abaalmariyo." De muxuu qabta? Hali wuxuu qabta ma jirto. Qofkan diinta waxba ka baranaya, cilmi aan baranaya, hadhow wuxuu sii gaadhsiina ma hayo iyo dacwad hadhow uu ku qumo oo uu sameeyo. Waxaa kaloo uu odhan jiray Abu Nucaym: yanbagii lirajul, ninka waxa u habboon oo munaasib u ah, an yukriha waladahu fi talab alxadiid, ilmihiisa inuu ku qasbo inuu wax weeye xadiiska inuu baro, yani fiqiga shareecada, inuu diinka inuu baro, inuu ku qasbo, fainahu mas'uulun canhu, waayo beri aakhiro waa la weydiinaya ilmahaga. Aathaarta qaarkood, yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran, waxaa ku soo aroortay tafsiirka markay fasirayaan culammadu in maalinka qiyaame in gabadha marka waxa weeyaan yani la xisaabayo ama waxa weeye zawja ay odhan doonto: "Ilaahayow, sawjkaygi waa kan, khubus iyo kimis unbuu siin jiray, bariis iyo baasto waxaan u baahdo. Maalin keliya ima odhan Ilaahay ka baq, maalin keliya waxba ima barin, ima odhan wax baro." Su'aal baa ka dambaysa sheekh. Waxaan amoodin sheekh in circir sheekh laisaga tegayo, biilka inaad bixiso una dadna halkaa sheekh ka baxayso abadan. Waxbaa ka dambaysa sheekh, waxa ka dambeeya su'aalo cinda Allah subxana wa tacaala. Ibnu Abi Xaatim, Abu Xaatim inankiisii, min a'immati aljarxi watacdiil, culamada ugu waaweyne xadiiskii hadalkoodu hadalka uu yahay weeyaan sheekh, ee lagu go'o marka fulaan lasoo qaado thiqa mise waa daciif, maa kalaam Abi Xaatim, Abu Xaatim ama Ibnu Abi Xaatim aabihii muxuu ka soo noqlay? Inta badan isagu waa naakhilo, aabihii ayuu wax ka soo noqlaya. Ibnu Abi Xaatim ayaa waxaa la weydiiyo, lagu uri: kitaabkan weyne aad qortay, Aljarx watacdiil, waa kitaab weyn oo 18,000 oo nin oo ruwaadda axaadiista soo wariya ayaa waxa ku qoran jarxigoodii iyo tacdiilkoodii. 18,000 oo nin ayuu aabbihii weydiinaya. Fasa'altu abi, aabbahay baan weydiiyey, faqaala thiqatu. Fasa'altu abi faqaala daciif. Sa'altu abi, sa'altu abi, sa'altu. Haddaad furto kitaabka hadda, sideed mujalad baa lagu taabacay, dabcaddii hore ee qadiimiga ahayd sideed mujalad buu noqday. 18,000 oo nin baana ku qoran jarxigoodii iyo tacdiilkoodii. Waxa la weydiin lagu yiri: waxaan oo cilmiga goormaad aabbe ku dul akhrida? Sa'altu abi, sa'altu abi, sa'altu abi, samictu abi. Wuxuu yidhi mararka qaarkood kitaabkan ku dul akhriyaya magacyadu ay ku qoran yihiin, isagoo cunaya ayaan ku dul akhriyi jiray, isagoo wax cabayaan ku dul akhriyi jiray. Xataa intuu musqusha ku jiro waxaan dooni jiray waqtigeena ka faa'iidaysto aan ku dul akhriyo, hadhow markuu ii soo baxo uu yidhahdo thiqa ama waa daciif. Xamaamka sheekh, xamaamka lagu jiro, suuliga, musqusha, qofku muxuu ku jiri karaa musqusha? 2 daqiiqo, 3 daqiiqo, inta dantiisa qofku gudanaya maaha meel faakahaysiya soo maasha, qofku wuu iska dhex fadhiistaa. Waa intii intaa yar buu sheekh diidayaa oo uu ku leeyahay intaasaan diidayaa in sheekha ay igu dhaafto waqti dayacmay inay noqoto oo cilmi aanan faa'iidin. Intaasaan xataa doonaya maxay inaan ku dul akhriyo. Ibn Abi Xaatim wuxuu soo noqonaya, abihi uu ka soo noqonaya inuu yidhi: waanu safarnay, Masar baanu qabanay litalab alcilm, 7 bilood baanu joognay buu yidhi, oo aanan maraq dhadhamin iyo hilib meel alla iyo meel marayo. 7 bilood inta aan ku mashquulsanay majaalistii cilmiga iyo samaacii axaadiista iyo warintii iyo qoraalkii iyo naskhigii. Deedna wuxuu maalin maalmaha ka mid ah annagoo suuqa maraynaan waxaanu aragnay buu yidhi kalluun qurux badanoo meel yaalo. Markaasaan: waryahay, beryahan waxba maydan cunin hilib iyo wax ka agdhowey, kalluunkaa ma iska shiilanaa maanta? Haye, soo qaato. Waanu soo qaadanay buu kalluunkii, baanu la soo orodno, waanu nimi. Sidaa wuxuu yidhi markaanu isnidhi u kariyo oo aanu saa u yara saafayno oo aanu yara ma garanaysa aynu doonno inaanu kala jabino, ayaa li sheekh hebel baa yimi oo masaajid ku fadhiyaa, majliskii samaaci baa hadda bilaabmay. Shurug, waanu cararnay buu yidhi, majliskii masaajidka waanu qabanay buu yidhi. Wuxuu yidhi min majlis ilaa majlis, min majlis ilaa majlis, darsigana dhammaada ka kalaa ku xiga, kanaa dhammaada ka kalaa ku xiga. 3 maalmood baan waqti u weynay buu yidhi aanu cunno. Waa kalluunkii sheekh ay soo iibsadeen, cuntada sheekh ahay ay u baahnaayeen sheekh, ilama iyo uu qurmi gaadhay buu yidhi. Yani talaagadana sheekh ma jiraan, iminka talaagad kurido ka dhaqaaqoya mogta. 3 maalmood ayaan u weynay buu yidhi sheekh waqti sheekh aanu ku cunno. Markaasuu ku sigtay sheekh inuu uro. Markaasaan markii dambe haatan yara bal intii yara intii sare iyo intan wixii ka yara diirnay aan isku dayna inaan wixii la cuni karin la cuno, wixii kalena aan qubno. Hada huwa aljihaad fi talab alcilm, hada culuw alhimma. Culuw alhimma sheekh sarraysa aynu doonayna waa maxay? Aynu doonayna inaynu higsanno, Ilaahayna gaadhsiiy manaasisha ahlucilmigaas ama wax ku dhow eh. Waa raggaa sheekh u sabraya cuntada sheekh aan isu quuran cunto inay cunaan sheekh, oo ka doorbidaya majliska samaaca xadiiska ay maqlayaan, ee ka doorbidaya majliska cilmiga. Alkhaliil ibnu Axmed wuxuu yihi: athqalu saacaati calay. Waa la garanaya Khaliil ibn Axmed, soo maha? Waa ninkii bilaabay cilmiga caruudka. Kadalika aydan cilmiyo badan buu isagu waxa weeyaan u bilaabay cilmiga dabdiga, xarakaadkan hadda Qur-aanka ku qoran ee shakliga aad arkaysaane, fatxada iyo kasrada iyo damada iyo sukuunta yar ee ra'sul khaaga ah iyo shadkan hadda aynu qorno iyo cilmu dabdi cilmiga la yidhahdo ninka bilaabay waa iyo oo wax weeyaan yani dabdigiisa maanta ummaddu maanta ay isticmaasho xagga xarakaadka, marka xagga xarakada, marka wax la xarakeynayo, Alkhaliil ibn Axmed. Hadda u fiirso hankiisu halku gaarsiisanaa. Alkhaliil ibn Axmed raxmatullah caleyh waxa uu yihi: athqalu saacaati calaya, saacadda igu daran Waxa weeyaan saacatun aakulu fiiha, waa saacadda cuntada aan cunayo. Waqtiga igu daran hadda aanu ishaysanno waa waqtiga cuntada aan cunayo, sheekh. Yani sheekh, inta wixii kale sheekh lasla soo dhaafay baa daruuriyaadkii ayaa sheekh la isku dayaya. Bal hadda sidii yani wax laga maarmi karana de maaha cuntadu sheekh, waxa qofku ku taagan yahay qalad wey qofku inuu yidhahdo waxa wey cuntada waan iska dhaafaya ama waan iska daynaya, de waad baaba'aysaa sheekh. Marka cuntadu waa daruuri, laakiin waa inay noqoto maxay calaa qadriha. Waqtiga xataa ad cunaysa waa inaad u fiirso. Hadda Ibnu Caqiil wuxuu yidhi: ana uqasiru bigaayati juhdi, inta waqtiga inta aan isku dayi karo waqtiga cuntada aan cunayo waan soo kooba buuri. Xataa hadday noqoto buuri, marka qaarkood waxaan ka fikiray buuri, war ma kamiis baad cuntaa mise xabad beedoo yaroo shiilan baad cuntaa? Wuxuu waxaan arkay beedkaa yar shiilan inuu ka fiican yahay kamiista xagga waqtiga marka la eego, oo kamiistu waxa u yaro maanta in la yaro qooyo oo marba gara, laakiin beedku waa keligii. Cuntooyinkii xataa sheekh in la kala fadilo, la yidhaahdo war bariisku wuxuu yaro baahan yahay waqti u yaro baahan yahay, wax yaroo haatan koobanoo aynu shiilanno oo yaroo aynu ka gaarsiino markiiba oo waqti badan aan qaadan, 10 daqiiqa aan qaadan, 5 daqiiqa qaato, in sheekh lasoo koobo. Ibnu Caqiil waliajli hada uu qoray maxay? Kitaab weyn oo Kitaab Alfunuun la yidhaahdo, oo ay culamadu ay yidhahdeen 800 mujallad buu ahaa sheekh. Ciyaar laguma qorin sheekh, 800 mujallad sheekh la sheegay waa ragga waqtigooda saa uga faa'iideysan jiray sheekh. Ibnu Taymiya awowgii Abulbarakaat ninka la yidhaahdo, jadd Ibnu Taymiya, waxa uu amri jiray saacadda uu ku jiro musqusha arday ardayda ka mid inuu kitaab u dhiibo, ku yidhahdo igu dul akhri, yani iska dhegeysto cilmiga. Saacadda suuliga xataa uu ku jiro sheekh xaajadiisa uu gudanayo, in cilmigii sheekh aanu ka fogaanay, cilmigii sheekh uu maqlo xataa saacat alxamaam ya sheekh. Abulmacaali Alalusi ardaygiisi Bahjat Alathari ayaa waxa dhacday buu yidhi, Bahjat Alathari maalin maalmaha ka mid ah waxa dhacay buu qabow aad u daran, roobab qabowyo, dabeedna dhaxan baa dhacday buu yidhi. Dabeedna waxaan jeclaaday maalinkaa, waxaan daniyey buu yidhi in sheekhu maanta darsiga aanu imanaynin, Abulmacaali Alalusi aanu maanta darsigii soo xaadirayn. Bahjat Alatharina waa nin caalima. Dadna wuxuu maalinka waan iska nastay, iska joogay buu yidhi. Berridii marka sheekh soo sheekhu wuu yimi, wuu isugay, wuu i waayey, wuu iska tegey. Berridii markaan u yimi ayaa sheikhu waxa uu ku geeraaray buu isagoo xanaaqsan: walaa khayra fii man caaqahu alxaru aw albardu. Khayr ma laha, naf ma laha ardayga cilmiga uu diidayo kul ama qabow, ee odhanaya cilmiga waxaan usoo haleeli waayey ama darsiga usoo haleeli kari waaye. Dee sheekh wallahi dhaxan baa jirtay sheekh, waqtigana bacda fajri baad ka dhigtay, markaa sheekh dhaxantaa jirtay awgeed waan soo haleeli kari waaye. Ama sheekh kul daran baa jira, waqtiguna bacda duhur buu ahaa ama bacda alcasr, markaa inaan soo dheemaalo oo gadiidkaas oo way igu adkaatay. Walaa khayra fii man caaqahu alxaru aw albardu. Naf ma laha buuri ninkaasi, meel ma gaadhay buuri. Qofkaa isku xisaabtamaya waqtigaasina waa kul, cilmi ma baran kartid, waqtigaasina waa qabow, oo cilmi waxa weeyaan isagana ma dalbi kartid. Ka ku xisaabtamaya naf ma laha buuri, meel lama gaadhayo. Alfayruuz Abadi ama Alfayruuzabadi, dabdigiisa waxay dhahaan waxa fiican Alfayruuzabadi za, oo aana inay noqoto maha Alfayruuz Abadi sida badanka lagu dhawaaqo, waa lafdi farisiya, waxaana fiican la yidhaha Alfayruuzabadi. Waa ninka iskale maxay? Waa ninka iskale qaamuuska, waa ninka iskale kitaabka loo yaqaano Alqaamuus Almuxiit Walqaabuus Alwasiit fima dahab min kalaam alcarab Shamaatiit. Kitaabka waxaa ku qoran 60,000 oo kelmadood oo luga alcarabiya ah, 60,000 oo kelmadood baa ku qoran, 60,000 mufrada carabiya. Lisaan carabka kasii sarreeya, 80,000 oo mufrada ayaa ku qoran fi luga alcarabiya lisaan alcarab. Taaju lcaruusku waa kitaabka ugu culus aynu hayno, waxay ku qoran mufradaat alqawiya, 120,000 oo mufrada oo kelmadood oo carabeed baa ku qoran Taaju lcaruus. Taaju lcaruus waa kitaabka sharaxaya qaamuuska. Qaamuuskana 60,000 baa ku qoran, sharaxiisana 120,000 baa ku qoran, sharaxiisana 120,000 ayaa ku qoran. Alfayruuzabadi Saxiixu Muslimka mashaayikhdiisa wuxuu ku dul akhriyay 4 maalmood. Alkhatiib Albaghdadi sheekhiisa Ismaaciil Alxiiri wuxuu ku dul akhriyay Saxiix Albukhaariga saddex majlis. Laba majlis waxay bilaabmeen bacda almaghrib ilaa salaadi subax, waa hal majlis weeye, min bacdi almaghrib ilaa salaadi subax waa hal majlis. Majliska labaadna min bacdi almaghrib ilaa iyo salaadi subax. Majliska saddexaadna wuxuu bilaabmay waqti barqa ah oo ilaa tobanadii ilaa sagaaladii meelahaas, waxaanu soconayay ilaa salaadii subax. Bukhaariga o dhan ba sheekh saa lagu dhameeyey. Alimaam Dahabi wuxuu ku tacliiqinaya odhanaya waa waxa ugu sarreeya, qisada ugu sarreysa ee majlis samac intaa socda oo intaa sheekh lagu dul akhriyo oo sabir intaasa sheekh loo yeesho, wa aclaa maa waqaca lahu, waa wixii ugu sarreeyey cid u dhaca ayuu odhanaya ama qof u suurtagala. Culamo fara badan baa cilmiga waxay u rixlaysteen, ma aha cilmi fara badan inay soo helaan, waxay u rixlaysteen liajli xadiisin waaxidin, hal xadiis. Alkhatiib Albaqdaadi wuxuu qoray kitaab u bixiyey Alrixla fi talab alxadiis. Kitaabkaasi ma ka warramayo culamada xadiiska u rixlaystay oo dhammaystiran, wuxuu ka warramayaa oo shardi uu ka dhiganayaa culamada u rixlaystay liajli talabi xadiisin waaxidin, hal xadiis inay dalbaan.
21 caalim oo saxaaba iyo taabiciin iyo salafkii waaweynaa, culamadii waaweynaa isugu jira, 21 caalim oo u rixlaystay liajli xadiiin waaxid, hal xadiis sidii waxa weeyaan ay u soo baran lahaayeen ama hal xadiis ay u soo maqli lahaayeen. Ibnu Daqiiqin Alciid waa culammada runtii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku arsaaqay cilmi badan. Isagoo dhallinyaro ah oo shabaab ah ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku arsaaqay inuu himma caaliya, inuu cilmiga u dalbo. Isagoo yar ayuu ku tacamuqay oo heer sare uu ka gaadhay labada cilmiba, labada madhabba, almadhab almaliki walmadhab alshaafici. Waliajli hada mufti almadhabeyn buu ahaa sheekh, mufti fi lmadhabeyn, labada madhab buu ka fatwoon jiray, almadhab almaliki walmadhab alshaafici. Ibnu Daqiiqin Alciid waxaa kaloo cilmi culus oo qoto dheer uu yeeshay cilmiga xadiiska, tafsiirka, naxwaha, luqadda, adabka iyo wixii la mida. Ninkaas tarjamadiisa markaad akhrido waxaa ku qoran inuu munqatic u ahaa oo u go'ay cilmi iyo cibaado, oo waqtigiisa o dhan uu ku bixiyey cilmi iyo cibaado. Inuu taalacan jiray halka habeen marmarka qaarkood mujalad kaamil oo dhammaystiran inuu hal habeen inuu akhriyi jiray sheekh. Waa hal habeen sheekh. Innagana bal hadda habeenkeena maba xisaabsanaba, taariikhdaba kuma jiro sheekh. Waa iska habeen, bal waa iska habeene sheekh, darsigu berri ba ahaa, berri sheekh maxaa la soo akhriyaya intaas tobankaas waxaad soo khulaasay sheekh, waa iska habeen caa oo iska rag baa sheekh mujalad iyo laba mujalad, rubama taalaca almujalad walmujalladayn ayaa ku qoran tarjamadiisa sheekh. Waliajli hada waa gartidi isagoo yaroo dhallinyaraha inuu wax weeyaan u noqdo mufti fi madhabeyn, laba madhab inuu caalim labadaba u noqdo sheekh. Sheekh waa garti lan ugu dadaal, Ilahina waa waafajiyey subxaanahu wa tacaala. Majaalista cilmiga xataa waxay ugu dadaali jireen xuduurkay soo xaadirayaan. Maalan waxa uu tilmaamay Ibnu Durustuwayhi, waxa uu yihi majliska Cali ibn Madini ee bacda alfajriga ah waxaanu booska sii qabsan jirnay salaad casar. Majliska beriya hadan sheekh waa berri salaada subax, casarkii baa waxa way booska aanu sii qabsan jirnay buu, aanu sii fadhiisan jirnay boosaska oo aanu sii diyaarsan jirnay. Waa himadda caaliga sheekh ayuu lahayn maxay majliska cilmiga iyo dalabkii iyo maantana waxa ardayda war ninka ugu wanaagsan waa ninka qabla darsiga soo xaadira ama darsigu markuu bilaamayo la soo xaadira. Ibnu Cuyayna ayaa mar waqtiyada ka mid ah ayaa ardaydii ay ku soo xoomeen. Dabeedna show xoomitaanka saa ugu soo xoomeen baa show nin oday oo halkan wax yar ku haystay ayaa show ardayda ay ka kala tuureen oo wixii oo ma garanaysaa waxa weeyaan sidii dee sheekha lagu soo xoomeeyey malaa meel buu marayay mise meel buu taagnaa. Dabadeedna meel yar oo halkan mid fadhiyo oo alaab yar la yara fadhiya ayaa laga jijibay meel adigu alaabtii oo markaasuu dabeedna qayliyo, markaasuu Ibnu Cuyayna wallaahi ilaahay innii saa'iluka hada amaama Allah yowma alqiyaama. Markaa muu maqal Ibnu Cuyayna hadalkiisi. Ibnu Cuyayna wuxuu uri ninku muxuu leeyahay, maada yaquulu sheekh? Markaasuu sheekh wuxuu ku leeyahay zidna fi samaac, samaac noo kordhi, majlis samaac sheekh noo badi, zidna fi samaac sheekh noo kordhi buu ku leeyahay xadiiska. Jazaaka Allahu khayran. Allah almustacaan caleyhi tiklaan. Ikhwaan alkiraam, majaalaadka culuwlimu aad bay u badan yihiin, culammadu waxay ka qoreen aad bay u fara badan tahay, qasaska iyo taraajimta culammadana aad in loo akhriyo alla isku dayo, lacalla wacasa waa laga yaabaa insha Allahu tacaala in markaynu dadaalno taraajimta culamada aynu akhrisano inaynu hangaadhno. Waxaan kusoo khatimayaa afar qodob oo ah muqawimaat culuwi lhimma, maxay gaadhsiinaya himmadeedu inay sarrayso. Awal shay su'aalu Allahi subxaanahu watacaala, in Ilaahay subxaanahu watacaala aynu barino oo qofku Ilaahay uu weydiisto darajo sarraysa in Ilahay subxana watacaala uu gaadhsiiyo fi lcilmi walcamal, cilmi iyo waxa weeyaan cibaadaba Ilahay inuu gaadhsiiyo. Waayo Ilaahay subxana watacaala gacantiisa ayaa biyadihi khazaa'inu kulli shay, shay walba khasnadiisu Ilahay ba subxana watacaala gacanta ugu jira. Taas waa maxay qodobka koowaad oo su'aasha in la farabadiyaa. Ilaahay ducada la baryayo waa in la farabadiyaa oo Ilaahay aad weydiisataa cilmi naafica, oo Ilahay aad weydiisataa cilmigaaga in Ilahay subxana watacaala darajo culus Ilahay ku gaadhsiiyo, oo cibaadadaadu inay fiicnaato, oo waxa weeyaan cibaadadii aad noqoto yani maasha Allah qiyaamu leyl inaad yeelato, cibaadaat, qiraa'at alqur'aan, awraad, adkaar Ilahay ku dhaweynaysa subxana watacaala. Qodobka labaad alxifaadu cala alwaqt, waqtiga inaad ku noqoto bakhiil. Waqtigaagu waa in aanu ku bixin wax iska yar oo xaqiran, waa inaanu ku bixin. Waqtigaagu waa inaanu ku bixin Facebook iyo meelaha baraha bulshada ee dadku ay ku wada xidhiidhayaan. Waqti sii dhib ma laha, laakiin waqtiga kiisa badan waa inaad gelisaa, waqtiga ugu badan aad hayso dalabulcilmiga naafica inaad dalabto oo cibaadada iyo sidii uu tilmaamay Ibnu Jawzi raxmatullahi tabaraka watacaala caleyh, alxifaad cala alwaqt. Waayo waqtuka huwa xayaatuk, waqtigaagu waa maxay? Waa noloshaadii. Waqtigaaga noloshaadii waxa maanta aad ku bixiso unbaa berri ka maalin aad la shirtegaysaa. Waqtigaagu waa noloshaadii. Waqtuka ra'su maalik, waa ra'sumaalkaagii. Iska ilaali waqtigaaga wax xaqiran oo dulaysan inaad ku bixiso. Maalinka 24-ka saacadood ka kooban waa in waqtigaa markaad xisaabtanto waqtigaagaas muxuu kaaga baxaa. Waa inaanad odhan wallahi darsina waan tagaa, darsiga kalena waan xaadiraa, Tusaalehaan maxadka ama jaamacaddana waan dhigtaa waqtigaas ilaa waqtigaa, waqtiga inta kalena maxaad qabataa, maxaad kale akhrisataa, maxaad kale aad kororsataa, maxaa kale waxa weeyaan cilmi kuu ah, maxaa kale aad faa'iidaysataa, maxaa kale horumar kuu ah. Waqtigaaga waa inaad la xisaabtantaa, waa inaad jadwal samaysataa waqtiga ku saabsan qaabkii waqtigaaga aad u horumarin lahayd, qaabkii waqtiga badankiisa aad uga faa'iidaysan lahayd. Habeenkii bacda cishaha markaad waxa weeyaan ilaa intaad seexanayso saacad baa ku jirta, 2 saacadood baa ku jira, waxbaad kaga faa'iidaysan kartaa. Nus saac haddaad ka faa'iidaysato habeen walba mustafiid baad, bedel intay kaa dayacmayso maxay habeen walba ay kaaga dayacmayso maxay waxaan faa'iida ama nafci aan lahayn. Saddex, qodobka saddexaad, qodobka ku saabsan الصدق في طلب العلم. Cilmiga aynu baranayno inaynu ka run sheegno, cilmiga aynu baranayno in sidqi iyo wax weeyaan aanu noqon un in fara badan inaga naga mid ah. Sheekh waxaa ku rumoobaya laqabka maxay? Muxib alcilm laa taalib alcilm. Cilmiga inaynu jecelnahay, kutubtiisi waynu sidanaa, waynu ka agdhowna mashaayikhda wakada, laakiin taalib cilmi laa la leesha. Taalib cilmigu sheekh waxaa inaynu ka run sheegno sheekh cilmigan sheekh aynu baranayno, oo aad jeclaato oo aad himad ku bixiso oo waqti aad geliso, oo darsiga markaad xaadirayso aanay kaa noqon iska soo eega, darsiga aad xaadirayso aad doonto in marka maanta dhigato inaad sii dhigi karto, aad sii gudbin karto. Qodobka afraadna almanhajiya fi talab alcilm. Waxyaalaha qofka ku saacidaya in heer culus uu ka gaadho cilmiga waa in qofku manhajiyada uu ku soconayo dalabka cilmiga uu ku dalbayo waa inay noqoto manhajiya saxsan, qaabkii saxsanaa ee cilmiga loo baran jiray inaynu baranno. Qaabkaa saxsan oo ay ugu horeyso waxa weeye in ahlulcilmiga duruustooda la xaadiro, oo ay ku xigto maalan tusaale ahaan cajaladaha la dhegeysto, in duruustu aanay kugu badan oo aanad wax oo dhan darsiga aad dhiganayso inuu noqdo duruus kooban laakiin muraajaca badan aad ku samayso, xifdiga aad ku dadaasho, qur-aanka aad ugu horeyso xifdigiisa. Nin taalib cilmiga 20 sano cilmi baranayay sheekh quraan sheekh aan xifdsanayn, ama 30 sano sheekh taalib cilmi ah oo quraan sheekh aan xifdsanayn. ولأجل هذا أهل العلم marka cilmiga ay ku dhex jiraan muddo 10 sano ah, 5 sano ah, 15 sano ah, ay ku noqon jireen fanni mid ku fiican oo fanniga wax way dhigaya. Limaada? Laannu manhajiya saxsan bay ku socdeen, qaabkii saxsanaa min alif ila alyaa bay ku socdeen. Laakiin in badan naga mid sheekh waxaynu doonaa xagga dambe sheekh ka soo bilowno min alyaa ila alif. Sheekhna Sheekh Almaqrami, sheekh Shaaficiya fi lmasjid الnabawi, ayaa wuxuu odhan jiray markaa xerta u tagtay Abu Shujaac iyo sheekhu noo akhriyay iyo muxuu ahaa Yaaquut Nafiiska iyo minhaajka wax ka mida iyo ayuu wuxuu odhan jiray: "Antum bada'tum bibidaayati almujtahid wantahaytum bimatni Abi Shujaac." Yani waxaad ku socotaan waa cagsi, yani jaamacadda waxaad ku qaadanaysaan waxay bidaayat mujtahidka, cilmiga waxaad ka soo bilowdaan xagga sare oo ijtihaadkiya, anigina hadda waxaad ila soo hor fadhidaan waa maxay? Dee Abu Shujaac iyo Yaaquut Nafiiska iyo muxuu ahaye iyo minhaaj oo dee waxa weeyaan hal madhab ah. Fiqhul muqaarinkiina waa lagu bilaabay cilmiga kiisii cuslaa ee madaahibta iyo afarta madhab waxay idhahdeen waa la isku daya in la xasiliyo cilmiga in laga soo bilaabo min alasaas, seeska hoose in laga soo bilaabo. Ustuq nafsaka, naftaada u rusheeg. Waxa laga yaabaa seeska hoose haddaad maanta ka soo bilowdo, mutuuntii hoose aad soo muraajacayso dabdido, waxa laga yaabaa inay kugu qaadato muddo 5 bilood, 6 bilood haddaad hore u soo dhigatay. Laakiin haddaad sidaa hadda ku socoto uu daa'iman duruusta xagga sare aad kaga timaado, Ilahay muxuu wa'tu lbuyuuta min abwaabiha, soo ma? Ayib, marka runtii afartaa qodob baan ku talin lahaa biidni Allah tabaraka wataala. Ilahina subxana wataala waxaan weydiisanaynaa in Ilahay subxana watacaala uu ina gaarsiiyo han sare fi lcilmi walcamal walcibaada waltaqwa, in Ilahay subxana wataala uu ina gaarsiiyo in qof kastoo inaga naga mida Ilahay subxana watacaala uu ku anfaco ummadda iyo dadka iyo dalkaba, oo dadka waxa weeyaan in diinta la gaarsiiyo oo horumar wax weeye la gaarsiiyo oo aqoonta loo kordhiyo, oo inagu markaynu nafteena ku dabaalno dadka kalena. Waa afartii shay uu sheegi jiray alimaam Ibn Qayim: alcilmu uma alcamalu uma adacwatu uma asabru. Afarta qodob la isku yidhahdo maxay? Jihaadu nafs. Jihaadu nafsigaad maqashaan waxa afartaa uu ku tilmaamayo alimaam Maxamed Cabdilwahaab raxmatullahi alayhi usul thalathka, oo ah waxa weeye alcilmu uma alcamal uma adacwa uma asabr cala aladaa. Afarta arrimood hadi jihaadu nafs. Jihaadu nafsiga la iskaga baahan yahay maxay? Afartaas shay. Afartaasna waa culuwul himaha aynu doonayno qofku inuu higsado, afarta ugu sarreysa qofku gaari karaba. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayra. Waxaan ku xigsiin doonaa insha Allah yani inaynu qaybno ijaazaadkii. Bixamdillah labada kitaab ee halkan inagu dhammaaday, kitaabkii Nukhbat lfikr fi mustalaxi ahli alathar, oo runtii kitaab 10 majlis noqday ayuu ahaa. Dabcan sagaal majlis buu ahaa, laakiin hal majlis baynu laba majlis u kala qaybinay, laakiin 9 saacadood ayuunbuu kitaabkaasi uu ahaa, oo runtii matni cumde u ah cilmiga xadiidka mustalaxa. Iyo kitaabkii labaad aynu qaadanay oo ahaa Manduumatu alimaam Azamzami, manduumatu tafsiir. Marka bixamdillah caza wajal shalay oo ikhtibaarkiisa aynu qaadanay manduumatu Azamzami tafsiirka, waxaa ikhtibaarkiisii galay 36 arday, nukhbat fikirkana 31. Kulli ragga qaarkood ictidaaraad baa jira, ragga qaarkood imtixaanaad waxbay ku jireen, kulli imtixaanka jaamacaduna ay socotaa, uu socda imtixaanka jaamacadda Golis, ragga qaarkood kulli cudur daaranaya. Calaa kulli xaal, bal hadda horta ciddaa ikhtibaarka gashay insha Allah inaan u qaybino ijaazooyinkii biidni Illahi tabaaraka watacaala. وجزاكم الله خيرا وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.